Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel baad nagala socotaan. Waa barnaamijkeeni falanqaynta caawa aan ku soo qaadan doono barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeeni arrimaha bulshadu waa barnaamij runtii aanu kaga hadlayno dhanna ka abaafin, dhanna ka bulshada Soomaaliyeed wacyigelin u ta oo waxyaaba badan oo Soomaaliya ka dhacay, qeybo ka mid ah dembiye dhacay ama dhibaatooyin dhacay oo weli qarsan oo aan dadka qaarkood aanan ka waraynin ama aan la socon. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin haddii si loo fiirshan qiso xanuun badanna, dhan haddii loo fiirshan cibro qaadasho ah. Saad arkaysa halkan gabadha arkaysaan ayaa halkaas fadhida.
Message wiilkayga message u diray Isaaq Maxamed u bixiya, ani Isaaq laakiin waaye wiilkayga.
Laakiin barnaamijka inta aanan gelin barnaamijka waxaan jeclaa lahay, inta aan barnaamijka aanan idin hor dhicin, waxaan jeclaa lahaa bal horta inaan kaga dhaco barnaamijkan aan caawa ka hadlayno. Horay ayaa warbaahinta qaarkood meediyaha oo uga baxay qaarkood, sida Ilintira barnaamij uu hadda ka hor ayaa baafintaana ka baxday. Haddaba barnaamijkan waxaa ku hoos jirta arrin baaritaan u baahan, arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed qayb lixad leh ka qaataan. Sidaan horey ugu guulaysanaba barnaamijyo badan inaan aad qayb u qaateen ayaa waxaan doonayaa inaad barnaamijkan qayb ka qaataan. Haddaba barnaamijkan waa nuuce, muxuuse yahay, maxayse tahay baahida hadda taallo oo la rabo in aan rabno inaan ka hadalno? Saad og tihiin dagaalada sokeeye waxyaabo badanaa dalka ka dhacay. Waxyaabaha dalka ka dhacay waxyaabo runtii maskaxda bini'aadamka ka weyn, waxyaaba sheekooyinkooda aan qaarkood soo bixin, waxyaaba sheekooyinkooda weli qarsan yihiin ayaa jira oon la soo koobi karayn. Dhibaatooyinka jira dalka ka dhacayna wax la soo koobi kara maahayn, guri iyo qoys iyo meel aysan gelina ma jirto. Saad ogtihiinba marka si marka dhibaatooyinkii weli dadka Soomaaliyeed qaarkood weli saameyntoodii waa ay haysaa oo kama aysan bixin, qaarkoodna dhibaatadii way ka dabaasheen. Haddaba caawa barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigan waxay tahay weli dad Soomaaliyeed ayaa la dhiban dhibkii uu ka soo gaaray dagaalada sokeeye. Kaasaa waxaan rabnaa marka mid ka mida inaan caawa qaadaa dhigno. Haddaba maxaan qaadaa dhigeenna maxay tahay? Waxaan rabaa marka horeysa horta baafintii baxday ayaan rabnaa inaan isla wadaagno. Baafintaasu maxay ahayd haddaba? Baafintaas waxay ahayd Cabdicasiis Riile ayay ka baxday, wiilka aad arkaysaan oo ah runtii barnaamijyo baafiya arrimaha baafinta qaybaha bixiya oo barnaamijyo baafina sii daaya. Cabdicasiis Riile barnaamij hore uga baxay oo ah ku saabsanaa gabar Soomaaliyeed oo la soo xiriirtay, gabadhaasoo ku nool waddanka Netherland ayaa xiriir la soo samaysay. Gabadhaas baafin ayay ka sii dayey. Baafintaas ayaan rabnaa bal wax yar inaan aan insha Allah baafintaas ayaan waxaan jeclahay bal inaan isla wadaagno marka horeysa, kadibna aanu baafintaas wax yar aan qayb ka mid aan isla wadaagno, kadibna aanu waxaan rabnaa insha Allah inaynu isku dayno bal inaanu halkaas aan ka jaadan aad ka wada qaadno, aan sheekada halkaas aan iskala jaan qaadno. Haddaba baafintaasu maxay ahayd? Baafintaas wax yar ayaan tusayaa marka insha Allah. Bal adinkoo mahadsan iska dulqaata inta yar oo aan baafintaasu aan ka hadlayno. Baafintu waxay ahayd Cabdicasiis Riili oo runtii markaas baafintaas gabadhaas ula soo xiriirtay ka warbixinaya. Waatan.
Gabar Soomaaliyeed oo si cad noogu caddaysay DNA-ga hidasidaha kan heritage-ka inay iska qaaday si ay u ogaato halka ay ka soo jeedo, kadib shaki familkeeda ka galay. Kadibna gabadhaasi ay ogaatay in qoyskan iyo ayada aysan wax shaqaa isku lahayn. Qiso dheer, maadaama ay sheegtay familkii ayadu inaysan isku ekayn, waxyaabo kala duwan ay u kala duwan yihiin, taasna ay shaki gelisay. Sidoo kale markay DNA deeda baartay ee ay dhigtay halka lagu aruuriyo daatada DNA da dadka, in ay ka dhex heshay gabar ay walaalo yihiin oo ay haaf walaalo yihiin, amba isku hooyo amba isku aabo kale, taas oo gabadhii ay baadigoobayso iyo familkii ay ka dhalatay oo arrin cajiiba ay kala kulantay markii arrintaas ay soo baxday. Sidoo kale baaritaan familkii ay isku sameeyeen inay iswada yeesheen, laakiin ayada gooni ay ka noqotay oo ay u soo bixi weysay, iyaguna ay leeyihiin adiga ayaa qaldan ee annaga ayaa ku dhalnay. Hooyadeedna ugu dambeyntii ay ka codsatay inay DNA iskala qaado. Hooyo jawaabteedii, aabba halkuu ku dambeeyey, sheekadii ugu yaabka badneed ee taariikh ahaanna soo marto dhanka baaritaanada DNA da ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan idinka cod.
Kaas Cabdicasiis ayaad arkayseen, Cabdicasiis ayaad arkayseen warbixinta gabadha. Horta gabadha caawa martida noo tahay, maadaama arrintan baaritaan ay tahay u baahan tahay, haddii aan nahay annaga warbaahinta keliya arrimaha baaritaanka ku fardhuuban, ayaa waxaan jeclaysanay inaan gabadhan Yusra arrinteeda aan baaritaan ku sameyno siday wax u dhaceen. Balse waxaan rabnaa inta aan u gelin sheekada gabadhan, sheeko dheer waaye, waxayna saameynaysaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan haysataa. Marka Yusra waa gabar geesiyada, waana gabar aan dhihi karo, waa gabar runtii aan dhihi karo aan ammaanayo oon leeyahay inaad dhibaatada aad qarsataa maaha, waa wax fiican inaad samayso. Marka xiriirka intaas keliya kuma aanan samayn, waxaan xiriir la sameynay hooyadii, waxaan xiriir baaritaan ku sameynay xataa sidaad arkaysaan muuqaalka aad arkaysaan hanaankii DNA da ay martay iyo jawaabihii u soo baxay, waxaasoo dhan ayaan insha Allah ka wareysanaynaa. Annaga haddaa ogtihiina, sidaad ogtihiin ba annaga waxaan nahay sideedaba, sidaad ogtihiin warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alaab waxaan iska xil saarnaa arrimaha noocan oo kala. Waxaan ogtihiin inaan qayb ka qaadano sidii aan hidisidaha dadka uga raadi lahayn, annagoo habka baafinta aanan dadka u marsiinin, laakiin ayadoon qofta xogteeda la ogaanin, arrimaheeda hoose la ogaanin, ayaan hore ugu guulaysanay. Baafino badan oo Cabdicasiis baafiyey dadkiisa la waayey ayaan ku guulaysanay, annagoo jeclayn inaanu dadka markaas aanan u soo bandhigno oo aanu jeclayn inaanu wixii qoftii sirtiisa hoose ilaa wasiga ogolaado mooyaane ama ay arrimaha qaarkood kalifaan mooyaane inaanu dadka aanan la wadaagin. Haddaba gabadha caawa marti inoo tahay Yusra. Yusra qadka ay noogu jirtaa. Hooyadii ayaan waraysi ka qaadnay, baaritaan ku samaynay. Hooyadii gabadhaan lafteeda soo korsatay, laakiin ayadoo aan aaminsanayn inay soo korsatay, laakiin aaminsan inay dhashay. Haddaba Yusra qadka ay noogu jirta. Yusra, way maqashaa malena? Yusra, way maqashaa malena? Soo gal qadka. Halow, halo Yusra. Waxaan isku dayaynaa Yusra lafteeda inaan isku dayno si kale noo wacno, maadaama aan ismaqli weynay. Raalli ahaada. Waxaan rajeynaa inaan Yusra lafteeda soo qabano insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa bal iyada lafteedii inaan iyada lafteeda su'aalaha ugu muhiimsan aan u qabno, bal horta iyada inaan weydiino, kadibna waxaan tusi doonaa waxa halkaasna dhex maray aniga iyo hooyadii iyada soo korsatay.
Adeer, may maqashaa? Adeer, may maqashaa?
Haddaa ku maqlaa, haddaa ku maqlaa, haddaa ku maqlaa. Yusra, soo dhow. Haddaa ku maqlaa, raallow. Haddaa ku maqlaa, haddaa ku maqlaa, soo dhow. Haddaa ku maqlaa si wanaagsan. Mi maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa, adeer.
Yusra, ku soo dhow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan. Yusra, waxaan rabnaa horta taariikhdaada nololeed sida arrinta u bilaabatay, bal waxaad bilow ilaa dhammaad waxaad bal inaad noo gasho horta marka hore intaan u gelin waraysyadii aan hooyadii ku soo korsatay, sida adigu aad sheegtayba ama aad caddeemaheeda aad heshayba.
Waa ku dhowahay.
Waxaan rabaa bal horta inaad sheekada nooga dhacdo sida ku dhaceen.
Asalaamu calaykum, adeer macaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Yusro Sheekh Maxamed Xasan, waa magaca adeer aan watay cidda ay soo korsatay.
Mhm.
Allaahuma istacaan. Aniga sheekadeeda waxay ku bilaabatay yaraanteeda, anigoo shaki ka qaba ciddaan midabta koor la igu sameeyey walaalaha xaggooda. Sidoo kale walaalihii oo cunsuriyad ka dareemay haab dhaqankooda ina ayaga iswalaalsanahay, anigana aan ka midab aan ka takooranahay, taasoon aan la wadaagay eedayaashay iyo adeeraday aabbahay xaggooda, kuwaasoona meel ka soo qaadin.
Waa gar. Mhm.
Sidoo kale la wadaagay ima adeeraday aabbahay markaas hadeer soo korsada, Allah u naxariistay, walaalahiis waxay dhaleen,
Mhm.
taasoo ay ayaka fajac ku noqotay, sababta ay u sameynaysana aanay garanaynin ayakaba.
Mhm.
Laakiin waxaan ka dareemay cidda inay waxyaabo badan iga qarinayaan xagga ani dhalashadeeda.
Macnaa intaad yareed miya?
Haddaan
Macnaa intaad noloshaada yaraantaad intaad yaraydaa sheekadan kugu bilaabay?
Yaraanteeda ilaa hadeeraan sheegayaa.
Mhm. Haye.
Sanad walba waxaa ii siyaadaya, waa soo weynaanayaa, su'aalo cusubaan qabaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka iyadoo 95-tii anoo yara waxaa ligeeyay Ugandho.
Mhm.
Maadaama aniga aabahay uuna isoo korsanin, waxaan ka codsaday hooyaday inaan anoo aqli lah aabahay aan arko.
Haye.
Aaba markaan u tegay aan muddo la joogo bil ah, ayadana iskoolkana markaas uu bilaawdo, hooyo rabta iskoolka inay igu soo celiso oo dib u soo laabato qurbaha Holland ugu soo laabato. Wuxuu yiri: "Gabadha ilama joogi karti, maadaama ani ilmahan dhalaa iisoo socdo, ilmo kalaa iisoo socdo, ma ilmo aan dhalay."
Mhm. Mhm.
Taasoo wey kale aniga iga furtay oo caddaynaysa inuusan i dhalin.
Waa garta.
Macnaha adeerkii Macnaha aabbihii ninka u haysatay oo Uganda jooga oo dalxiis lagu geeyey oo asigaa la joogtay ayaa wuxuu yidhi ilmahan dhalaa ii soo socda.
Wada.
Haye.
Haa, nacam.
Haye, shaki horena waa qabtay.
Oo xaas kaluu lahaa.
Haye.
Taasoo aniga wax kale igu abuurtay, maxaa yeelay aabba markaan u soo dhawaado, adiga waa aragtay, aabba ilmo dhalay waa dhabtu ilmo isku qaadaa, wuu madaxu u salaaxaa, waxaasoo dhan kama heli jirin.
Haye.
Saasaa igu kaliftay maadaama aabba mar walba uu soo wactamo ilmihiisa uu la hadla, anigana uu ila hadlin, inaan aniga si qaasa u aado oo wixii dhab u soo arko.
Haye.
Waa igu anoo yar.
Haye.
Markaan arrintaasan hooyaday wax ka weydiiyen, waxay tiri kuma rabo.
Haye.
Kuma rabadaas ana igama dhaadhicino, ilmo kale oo iga waaweynna waa jirin, soo maaha?
Haa.
Ilmaha dhanuuna rabinaa la dhihi lahaa.
Sax.
Aniga marka waxaan si fiican ugu soo baraarugo guurkaygii ugu horeysay, taasoo aabahay diiday inuu i bixiyo.
Haye.
Dibna uunan igula soo xiriirin oo aniga uuna dhihin aaba seeta iyo caafimaadkaaga, qof sokor qabta, anoo yaro 15 sano jira sokor igu dhacday, imalama soo xiriira aabahan.
Haye.
Ilmihiisa kale xiriir uu la leeyahay.
Adi waxyaabahaas oo dhan oo isbirbirsaday adigoo shakigaas la nooleed ku soo kortay.
Shakigaas anoo no nool, sax.
Haa.
Nacam, aan ku dhameeya adeerow. Marka maxaa la dhahayay, guurkayga waa lagu kala kacay. Wiilasha mid ka mid ah i meheriyey, dhowr guurna waa soo maray. Mar walba meherkayga dhaca wiilasha waa kala dhuntaan. Aniga kaliya lama midabta koore, wixii i guursadana waa la midabta kooraa.
Haye.
Oo ayaka walaalahoodii dumaashayaashoodii waa is yaqaaniin. Warkaygana dheg joloq looma siiyo. Saas la aageeda ciddana waa ka midab duwanahay, waana kan aan forumka qofka siduu bini'aadanka Ilaah u abuuro waa ka duwanaa ciddaan.
Waa gar.
Ayaka san jabanay qaban, aniga san qoroor dheeraan leeyahay.
Waa gar. Adi meelo badanaa dadku iskaga mid kala duwan.
Meelo haa, meelo badanaan ku kala duwannahay.
Haye.
Hooyadii waxaan arkay iska sii gaabgaabsanaysa ayadana.
Waa gartay.
Markaan weydiiyo ilmahaaga maxaa ku dhaca hooy, walaaley maxaa ka sameeyey aan dhaxana, waxay leedahay kuma rabaan.
Waa gartay. U kaadi marka, ii kaadi taas marka. Marka adiga waxaa kaa rabaa qoyskan waxay ku keeneen waddanka Netherland hadda aad ku nooshahay. Netherland meeqa jiraa ku soo gashay marka, ama Holland meeqa jiraa ku soo gashay? Bal aan dadka aanan sheekada aan ka warin, dadka aan sheekada ka warin say ula qabsadaan.
Sagaashan iyo saddexdii aan soo galnay.
Gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed carruur haystaa tahay oo hadda dhaqan degan shaqaysata, waxbaratay aad tahay, waxaad degan tahay Netherland. Markaas meeqa jiraa ku soo gashay? Bal dadka Soomaalida wadaag qisada nololeed, bal saa ku soo gashay, xilligaa soo gashay, la bil iyo koritaankaadii wax dambe waa geli doonaa.
Nacam, inta koritaankayga xoogaa waa kaaga taabtay. Anaka waxaan soo galnay 93-dii aan soo galnay dalkan.
Waa gartay. Meeqa jiraa markaas ahayd oo lagugu keenay?
Sagaashan iyo saddexdii ayada waxay ii qortay markaas 6 sano inaan jiro.
Aha.
Laakiinse aniga waxaan jiray 3 jir haddaan dib u fiiriyey oo deyn aadeedan ay ka caddaatay.
6 jir iyo 3 jir laakiin aad u kala fog yihiin. Marka adigu waxaa waaye adigu 6 jir iyo 3 jir adigu da adigu yaraa lagugu keenay si kastaba ood xasuusan karin. Marka halkaas ka soco, iskuulkii waxbarashadii Netherland ka bilowday, halkaasaa ku soo kortay.
Halkaasaan ku soo koray, guriga hooyo kuma korin. Anoo yar oo dhowr iyo toban sano 10, 11 sano jira guriga hooyo laiga bixiyey.
Waa gartay.
Sababta laiga bixiyeen waxay anoo jim ciyaaraya waxaa la arkay fiilooyinka guriga laigu garaacayay, dhabarkaygaa laga arkay.
Waa gartay.
Laga bixiyena dariskii dadkii alleen waa isweydiinayeen, Soomaali kalama maqnee. Waxay ugu sheekaysay ayadaa i dacweysay oo gaalada aaday.
Waa gartay. Haye.
Cunuga si kasta gaal hadduu u aaday haddii u aalin, ana hadeer waalida aan waana dareemi kartaa, adna waalidaa tahay. Adeer macaan, ilmihii waa inaa baadi goobtaa, dib aad gaalada ugu laabataa, soo maaha?
Waa gartay.
Taas lama sameynin. Ciddii ima soo baadigoobin oo imasa soo raadsanin.
Waa gartay.
Saas la aageed iskurisaan koray. Markaan guriga ku soo laabtay oo guurdoonna aan ahaana, arrinta haddeer aan kuu sheegaya igu dhacday.
Waa gartay.
Ali kulli xaal waxaasoo dhan haddaan ka soo kurbo, si kastaba ani waa u mahad celinaya because hooyo qax iga soo kaxaysa, rafaad iga soo kaxaysa, deerna yaa Allah haddii jidka lagu dayn lahaana aan cid ka lumi lahaa xataa waa la ogaan lahaa meeshaan u dambeeya, ma fahante? Oo meel xuna u dambeyn lahaa.
Waa gartay. Marka hadda qiyaas ahaan xilligaad dhalatay, xilligaad dhalatay waa sagaashimeedii, waa xilligaad dhalatay miya macnaha 91-dii, 92-dii, 90?
Taas waa uga mahad celinayaa. Aniga sidaan war ku hayo 90-kii ayada markay 3 bilood soo maqneed, 90-kii aa la ihelay aniga 26-dii Juun.
Haye. Haye.
Because 26-dii Juun waxaan u leeyahay adeer macaan, Gurigii Soomaaliya lagu qoray derbiga walaalahey mid ka mida 26-dii Juun uu ku qoray. Kun sagaal boqol wuxuu ku qoray 90-kii.
Haye.
Waa goortii la helay aniga aan aaminsanahay. Sawir waxaan hayaa anoo hal jir ah oo labada gacmood laiga heeyo.
Haye.
Sidoo kale xog aan kuu sheega adeer macaan aan ka maqlay islaantan isoo korsa walaalkeed uu ka dhintay.
Haye.
Islaantan waxaa la yidhahdaa Xabiibi Warsame Halable. Halable waa neenaas. Xabiibi Warsame Xalanaa la yidhahdaa, laakiin Xabiibi Warsame Halablaa la yidhahdaa. Waxay degnaan jirtay Kaasa Balbalaare, degmada Hodan. Walaalkeed waxaa la dhihi jiray Goosood Warsame Halable oo dowladda Soomaaliyana laga yaqaanay. Odayga marka 2002-dii ee waxay isku dagaaleen dhaxal ayeeya Allah u naxariista ayada dhashay, islaantan dhashay, boose guriga isku dagaaleen, ilmaha guriga ku koreen. Telefoon maqaayadu Xamar ku jira 2002-dii. Afar oday oo kala nooca aan is aqoonin oo ayaantii dhaweed celintiro markaa aniga ka wareysiga laga qaada isoo wacdaa jirto.
Haye.
Oo meesha iga cararto tiraada bismillah, warkaas sheegaysay warkii aan maqalno waa isku mid adeer. Warkaas waxuu sheegay Goosood Warsame Halablo maqaayadda Xamar uu ka sheegay mobil ayadoo ka soo wacdo, wuxuu ku yiri: Xabiibo Warsamey, haddaad walaalay gurigaas dhaxalkiisa iseejiso, waxaan sheegaya Yusra Xaaji inaad soo xadday.
Haye.
Ood ka soo xadday ciddii Yemanta ay ku nooleed meesha maxaa la dhahay Xamarweyne.
Haye.
Oo dahablaha dahabka gadi jirtay.
Haye.
Telefoonka markuu dhigay wuxuu yiri, wuxuu usii raaciyey BBC Soomaaliya hooyadeed iyo ciddeeda ka naadiyeen dhowr mar.
Haye.
Ciddiina waa aqaanaa gurigoodii.
Waa gart.
Ayada marka maysa maqlayn adeeradan waxay ku hadlaysa ayada.
Haye.
Ali kulli xaal war Soomaali ma baxsadee, waa kee war walba wax walba waa caddaanaya adeer. Runta markay banaanka timaadee adeeradiyaa wareysto, waxay dhaheen kuwa reer Warsamuu ka aasaleebaan asaga, kuwa reer Warsamaa iyo kuwa reer Faatax oo reer Muuse iyo odaygan ayada qaba ku cidaa iyo oday ku cidaa iyo mid diraaba yaa way wareysteen. Waxay dhaheen maxaa ka hadashay Goosood Warsame Halablow? Wuxuu yidhi waxaan walaalayaalow ka hadlay gabadha waxaa jirta iyadoo hal sano jirta 1990-kii 26-dii Jun ay soo kaxaysatay. Waxaa dhacday ayadii wuxuu yidhi 3 bilood markay maqan tahay uu dagaalkii Siyaad Barre dhacay.
Haye.
Saas la aaweeda ciddii waxay u mooday gabadhii dagaaladii inay ku dhimatay.
Waa gart.
Ama badweynta ay ku dhacdo, badweyntii Xamarweyne ay qaaday.
Waa gart.
Hooyadii dhowr maray naadisaa la yidhi BBC Soomaaliya, ciddiina xataa Carabay u guurto, Carabay ka naadisay idaacadahoodii.
Waa gart.
Intaasaan ku warheeyaayuu yiri odaygana oday caan oo la yaqaano awowgeedu ahaa uu ka lumay.
Kaas laakiin Yusuf, kaas laakiin waa sheeko kala waaye. Waxaan rabnaa middaas waxa waaye xogta aad maqashay, waxyaabahaas is soo taraaya. Hataa waxaad ii sheegtay mar in masaajid nin oday uu kaa naadiyey, magaciisa noo sheeg, ninka odayga ku naadi jiray oo hooyadaa dhalay, bal ayadana noo sheeg si aan waxaasoo dhan iskugu qabanno, kadibna caddaymaha dadka u bandhigno inaa waxaan aad ku hadlaysa wax cad ay yihiin, qof wax barataa tahay, qof diyaarsanaa tahay. Marka insha Allah bal taas nooga dhac.
Maya, wax yar adeer haddaa ii dayso, waxaan ka codsanaya dadka ku daawanaya ama kugu xiran adeer macaan, xogtaas hadday wax ka ogyihiin Goosood Warsame Halable alen dad waxaan adeer la hadlay ayakii dhuumanaya isqarinayo islaantan cabsi ka qabo.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan jeclaa dad xogtan ka warheeyo ogna meeshii ay odaygaas uu degnaa ama xerwareeno uu ka ganacsan jira hadday jiraan. Yaa odayaasha midaa wuxuu igu waaniyey idaacadaha ka sheeg, dad waxaa jira aan cabsanayn sidayna kaloo banaanka issoo dhigi dooneen.
Haye.
Hadday ogyihiin Goosood Warsame Halable ee Saleebaana reer Warsame ah arrintan xogtan hadduu sheegay inay kula soo wadaagaan idaacadda la soo wadaagaan sida anigana xogtaas aan u helo.
Sax. Sax.
Hadday jiraan cidadkaas Balbalaara degnaa oo Xabiibo Warsame Halable ama Xabiibo Warsame Xalano deris la ahaa masaajidka Sacali Suufi agteeda, yaa jidka isgoyska agtiisa ay degmada Hodan ee kaasa Balbalaara degnaana, yaa oo ciddan war ka heeyeen ee Sheekh Maxamed Xasan owlaadiisa war ka heeyeen, hadday jiraan inay ayakana kula soo xiriiraan si ay u caddeeyaan islaantan goortii aan gurigeeda ku imaaday.
Xogtaas ka gudub, adeer macaan. Waxoo kale aan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, aniga waxa igu dhaliyay deyna-aada waxay tahay iska dabawareeg badan iyo ciddii midabta kortay iyo ekaashaha dabeecadda iyo sinjiyadda. Sinjiyad qof kasta sinjiyadiisa wuxuu leeyahay, mogtahay, dabeecado u gooniya ama dhaqan u gooniya aan iskeeni weyne. Saas la awgeedan deyna-aa u qaaday.
Waa gar.
Deyna-aadii markaan u qaaday waxaa ka soo baxday, adeer, adigana waa ka taajka waa ka shaqaysaa, waana aragtay Soomaali Yemen iyo Yemen iska Soomaali Yemen iyo Soomaali iska dhal inaan ahay. Anigii ayadii waa wacay hooyo, waa wareysta. Hooyo macaan, waxaan iri adduunya iyo aakhiro isku mid maa hooyo, adduunyadan safaraa lagu yahay. Hooyaday macaan hataa waana kaaga madcelinaya intaa isoo koris, weligeyna hooyaday ahaanaysaa, abaalna waa kuu heeya hooyo. Dadkana waa lasoo heli jiray waana la korin jiraye. Hooyo macaan, waa ku baryayaaye, ii sheeg xaggee iga soo heshay, maadaama hooyadayna Yemen ay tahay aabaheyna Soomaali yahay.
Waa sax.
Waxaan iri, waxay tiri dhiiggii waxaasay ii sheegtay. Waxaan hooyo dhiigga soo hatar dadka Soomaalida waa dhici karta, Afrika dhiigga waa la isku shubaa, dhiigga waa bedelmi karaayaan iri, laakiin dhacaanka ma bedelmo hooyo. Dhacaankana waa dhacaan la huboo la iga qaaday. Gabadhan Felis Cabdulaahiyan baadi goobka ku ahna, hooyo yaa dhalaan iri, aabbana ma dhalinoo na
Filis waa gelinaa, kaadi, Filis si gaara u gelinaa marka.
Ayada waraasigeediaan ku wadaa. Ayadii markaa dhoolkaas qorob u taabtay, hooyadan way diiday inay wax sheegto. Waxay tiri nayaa buuqa iga daa, waad idab daran tahay, balwadaas soo istimaashaan u haystaa, waxa waaye salaadii aad sagsaagday, waxa waa celooyina ii saarisa kale. Waxay tiri dadku waxooda isdhala xataa isma yeeshaan, taasna mid iga dhaadhacays ma jirto. Laakiin hooyo waxaan iri waa ku salaama waana kuu duceynayaa. Aniga caasi waalidiin maanta ma ihi. Sidaas arrintaas markay saas ku ekaatay, waataan Elentire imaaday oon aan ka baafiyey. Waxaan kugu darayaa oo shakiga igu dheliyana, walaalo adeero macaano, waxay tahay islaantan waa islaan weyn, ilmaheeda waxay dhaleenaan ku facahay.
Waa garta.
Waxaan isku xisaabsaday xataa hadday yacalla ay duqnimo igu dhali lahayd, ilmaha dhan laba laba sanay kala weeyin iyo hal hal sanay bar. Keeda ugu weyn 67 sanuu jiraa. Keeda ugu yarna 40 iyo dhaadhacay jirtaa.
Waa garta.
Intaasoo sano maxay samaynaysa marka alan daawooyin iyo wax la isticmaalo waqtigaa 90-kii 80-kii ma lahayn.
Sax.
Dadkii dariska ah haddaan wareystay.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta adiga waxaa kuu soo baxday maamadan inay ku dhalin ay kusoo korsatay, iyadoo kuu soo baxday shakkaas qaba ayaad baaritaankan DNA da iska qaaday. DNA dan waa hadda waxaa caddaatay ina hooyadaa ay tahay Yemen, si aan ku aragnay caddeymaha aad noo soo dirtay ina hooyadaa ay Yemen tahay, aabbahana uu yahay Galmudug uu kasoo jeedo. Taas waa
Yemen Soomaali, Yemen Soomaali.
Yemen Soomaali waa aabbaha, Yemen Soomaali waay, Yemen Soomaali. Marka DNA inay hooyadaa tahay, aabbana uu yahay Galmudug uu kasoo jeedo.
Sax, si wacan.
Meesha way ka baxday hooyanimadeeda, meesha way ka baxday, ilaa iyadu maba ahaba naag reer Xamara maaha. Marka annaga waxaa noo soo baxday sida dukumentigaada aan ka aragnay inay hooyadaa tahay dadka cadaadka oo Xamar degan, reer Xamarka. Marka caawa reer Xamar xiriir, wax reer Xamar ood xiriir la samaysay ma jiraan ood arrinta aad kala hadashay ma jiraan oo xiriir aad la samaysay? Sida hadda gabar aa kuu soo baxday oo la yidhaha Felis la yidhahdo Cabdullaahi, inaad walaalo tihiin ood walaalo hal dhinac aad walaalo ka tihiin oo xagga aabbaha aad walaalo ka tihiin, mise xagga hooyada miya ahayd, ma aqaan. Waxaan rabaa
Waraan ku siinaa marka deyn-aada waxaa ka soo baxaan kula sii wadaagayaa. Deyn-aadan waxaa ka soo baxday aniga gabadhaas Felis Cabdulaahi aad leedahay isku aabba inaan naho, ayada Soomaali iska dhal tahay. Waxaad meejka aan ayada la wadaagana qoladay yihiinba waa waxaan u diray akhbaar. Eeda labaadaa noo soo baxay dad miis eedad labaad waxay tahay waa gabar la adeer labaad la ah aabaheen na dhalay. Gabadhii markaan aan la xiriiray waxay noqotay naag sacadaa oo Cabdalla ah oo heer Cali Alaala oo heer Kadiya.
Ma gabadhii DNA da laga gabadha DNA da laga qaaday laakiin xagga aabbahay wax ka noqotay miya ayada? Maahan xagga aabbahay walaalo aad qaraabo ka noqoteen, maa xagga hooyada kamaada noqon miya?
Haa, aniga Yemen ay dhashay.
Adiga Yemenaa ku dhashay, laakiin waxaad ka noqoteen dhinaca Galmudug.
Soomaali Yemen. Ayada aabba isku aabbaa nahay, waa half sisterkeyga. Eedadiyaan la xiriiray, Wiilkeedaa DNA iska qaaday.
Haye.
Wiilkii markaan fiiriyay, adna waa ila fiirisay. Wiilka waxaanaa kasan dad waxaanaa wada dhaladay, ima abtihi ima eedaanaha wiilka.
Sax.
Eedadeeyaa dhashay labaad ee ima aabahay ima adaar labaad la yihiin. Saan u aqrisada, adnigana aan kugu aqriyay, aan kuu tusay.
Marka aabbihii marka waxaa soo baxday, marka hooyaan raadinayne, aabbihiya raadkiisa ayaan helnaa hadda saa deereeda ku qoran aabbihii marka xageed ku salaysan marka, maadaama aabbaha gabadha aad heshay oo aad noqoteen walaa qaraabada meel ka aad noqoteen, aabbahana maanaa gabadhaas aad heshay ayaa sahashay inaad xagga aabbaha ama kuusii xaqiijisay inaad aabbaha uu yahay Galmudug uu ka soo jeedo, uu yahay nin Sacda, soo ma?
Haa. Haa. Nacam, waxa meesha igu jiro waa Sacad kaliya, qolo kaleba iguma jirto.
Waa gar. Ay Gabadhaas iyada marka contact Okay, gabadhaas marka contact la samaysay oo aad message u dirtay, ma kuusoo jawaabtay meesha?
Iyo waxay Sacad dhaleen. Adeer, aan kuu dhameeyo. Adeer, gabadha maana helin. Waxaa sababtana waa kuu sheegayaa.
Haye.
Gabadha waxay iska qaaday 21-dii laba kun laba maya 2021-dii ee waxay iska qaaday DNA-da.
Waa gar.
Waxay meesha ugu dambeysana 2023-dii Desembar 22-keedii, waa sanadkii lasoo dhaafo sanadkiisii hore.
Laakiin emailkaa ka xirmi kara, emailkaa ka xirmi kara, passwordka iloobi kartaa, Soomaalida waa taqaanaa.
Dhib ma laha, cillad walboo ku dhacday gabadhii waa soo jawaabi weysa. Adeer, aan kuu dhameeyo.
Haye, maya, laakiin laakiin waxaa dhici karta inay passwordkeeda wixii ay ka lumaan Haye.
Adoo raaliya. Maya, waa oga, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, adeer macaan.
Haye. Haye.
Gabadha baasboorkaa ka xirmi kara, website-ka waa isku xiran yihiin iyo Gmailka waa ogtahay. Akhbaar Gmailkaa ka xirmi kara, adii akhbaarka maana helin.
Waa gar.
Kuwa macerina taaja waxaan u diray Gmail aan ku leeyahay, aawo walaashay, say ku heli karaa?
Sax.
Oo waxay ii soo direen 2024-ta, adiga sanad kadib, ma aragta, December aad iska qaada DNA-da. Ayadana Decembertii hore 2023-da iska qaaday. Markay message ii soo dirayaan, sanadkii hore aan ku jirnaa, bishii hore. Marka waxay dhaheen si kale u raadso, yacni gabadha annagana privateka ma bixin karni adareysyada.
Waa gar. Okay, gabadha horta taasi waa sirtooda waaye. Aan kaasii dhex gale gabadhu marka Felis Cabdulla hadda waa nama inay maqashaa suurowda, xaggee deganta gabadhaas oo iska dhiiggaad noqotay?
Gabadhaas Netherland ay degan tahay. Felis Cabdullaahi Netherland ay degan tahay. Da-deeda waxay u dhexaysaa 20 jir ilaa 29 jir, sida ku qoran meesha.
Marka caawa waxaan baafinta koowaad ka bilaabeynaa, waxaan ka bilaabeynaa Felis Cabdullaahi oo 20 jira oo Netherland degan inay nala soo xiriirto.
Sax.
Haddii waxaan u haynaa walaasheed, si ay arrintaa walaasheed oo qoyskeeda ka maqan si ay u midoobaan. Marka meesha baafinta koowaad aan ka bilaabeyno waa meesha si aan u helno Felis Cabdullaahi. Waa la maqlayaa insha Allah.
Internet konkuleyer konkuleyer.
Haye, alow. Qadkaa ka go'ay, laakiin waa kusoo noqon doontaa, way kusoo noqon doontaa. Laakiin aan rabo wax yar aad iisii bandhigaa. Horta DNA gabadha noo soo dirtay waa DNA-dan aad arkaysaan, muuqaalka DNA-dan aad arkaysaan waa sax. Hadda systemka ay martay waa system saxa oy ku ogaanayso qoyskeeda. Insha Allah way nagu soo noqon doontaa abaayo, abaayo waa nagu soo noqon doontaa, waa ade gabadha waa nagu soo noqon doontaa Felis Yusra. Marka muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaalkii DNA-da, isheeg DNA-da gabadhaan maxsuulka dhaxal saxda ay haysto waay. Haddaba maxsuulkaa saxda ahi waa wax laga amba qaadi karo. Intaan taas idiinsa gelin, waxaan rabaa inaan kusii wargeliyo hooyadii gabadhan soo korsatay ama hooyanimo ku keentay Netherland ayaan xiri haa baa si fiican wuxuu kaa go'ay gabadha baafinteeda ku noqo adiga codkaa ku baafi.
Adeer, waa iga go'ay, ma maqashaa? Adeer, mali maqlaa? Aa, waa iga go'ay, waa soo laabtay. Adeer macaan, warka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Felis Cabdulaahi, anay igu aabba tahay, waa Sacad gabar Habar Gidir, Habar Gidira oo Sacad Siciid oo Cabdalla ah oo heer Cali Alaalo heer Kadiya.
Seed ku ogaat in intaas ay tahay?
Sababta aad ku odaagaa kuu sheegayaa.
Haye, baaritaanka samaysa sheeg. Haye.
Baaritaanka ani lacag extraan bixiyey.
Haye.
Lacag dheeri dheeriya aan meesha ku bixiyey sidaan dadka xogteeda aan u ogaado ee ayada ay aniga noo dhexeeya ama ayadana wax u ah, anigana wax ii ah xagga aabbaha.
Haye. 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 Haye.
Waxaa soo baxay wiil la yidhaahdo Maxamed Jees.
Haye.
Maxamed Jees waa Sacad iska dhala. Hooyadiisa waxay ii tahay eedaday labaad ee aabbahay ima adeer labaad yihiin.
Sax.
Felisna eedo labaadee u tahay, anigana eedo labaadee ii tahay, laba isku aabbaanaha aniga Felis.
Haye.
Saas la aageeda Maxamed Jees markaan la xiriiray hooyadiisa, aan istelefoonka eedaa iga qabatay, eedaa ila soo xiriirtay, soo wacday.
Haye. Haye. Haye.
Eedaa i xog wareysatay.
Eedaa waxay tiri adiga xaggee degneydeen? Anakaba Kaasa Balbalaara waa degneyne.
Haye.
Eeda macaan, waxaan iri waxaan degneyn anaka Kaasa Balbalaara, meeshaas hooyadayna magacaasa la yiraahdaa Xabiib Warsame Halable, aabahayna waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan oo wadaad wuxuu ahaa masaajidka Sacali Suufi ku xiran.
Waa garta. Haye.
Waa ku gartayee tiri, laakiin ciddaas gabar ma u joogin da'daada 88-dii markaan soo bixinay, maxaa qaldan? Gurigaasna kamaana bixi jirin, waa guri dariskeena oo ceeshi milix aan ahayn.
Waa garta.
Hooyadeeday weydiisay eeda macaan, sidoo kale hooyadeed waxaa waay darisa la eed cidda, waxay tiri maba ku dhali karta islaantaas.
Waa garta.
Dadkii dariskii kale haddii la weydiiyey, ciddii reexamarka dariskeena aad iyo ciddii kale abgaalkeed, waxay kulli waxay wada qabteen islaantaas inaysanay dhalin.
Waa garta.
Oo gurigaas anoo yar la i keeno sanad jiro.
Haye.
Haddaan ka gudbo gabadhan Holland ay ku nooshahay, Felis Cabdulaahi, waxaa dadka kugu xiran oo reer Hollandka ah, waxaan jeclahay walaa inay si muslimaa iyo si bili-aadanimaa iigu kacaan iyo si soomaalinimaa.
Waa garta. Gabadhaas aad raadinayso oo DNA ay ku caddaysay inaad walaaltiin oo laga ambaqaadi karo oo la heli karo dhanka aabbaha, hooyada xaggeeda marka hooyada xaggeeda marka gudub marka hooyada xaggeeda.
Ah. Felis Cabdulaahi ayaa la yidhaahdaa gabadha.
Waa garta. Hooyada xaggeeda marka inay Yamanta reexamarkaa oo Xamar ku dhash ay ahay reer Xamarweynaha ay ahaayeen ayaa meesha nooga soo baxday DNA-da. Waxaan rabnaa marka iyadu way ka sahlan tahay maadaama si toos.
Nacam, waxaan baadi goobay hadalkii odayaasha aan ka maqnaa haddeer kuu sheegaayo.
Haye.
Xamarweynaa dad igu caawiyeen Elintire ku xiran.
Haye.
Dadkii waxaa masaajidkiyaa la tegay, dadkiyaa la xog wareystay gibilka cad ahaa aan ka soo jeeday.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa la yidhi dad waa jiraa, odayaa jiro. Odaygaas waxaa la yidhi haddeer America ku maqan yahay, waxaa la yidhaahdaa Xasan aan haddaan Allah mustacaan, waxaa la yidhaha Xasan Qaasim Kasow.
Xasan Qaasim Kasow.
Xasan Qaasim Kasow waxaa la yidhi waa odaygii kubaadigoobi jiray masaajidka kaa naadin jiray oo ahaa gabadhiisa inay luntay.
Waa garta.
Gabadhiisa uu awoogu u yahay, gabadhiisaana ku dhashaa la yidhi.
Waa garta. Waa hadal dad waaye taas.
Heer Kasow way ahaayeen dadka Carabta Yemanta ahaa la yidhi. Sidaasaan xog ku maqlay.
Laakiin waa hadal dadwey, waa hadal dadkiisa, caddeyn uma hayna taas. Haye.
Aa, taas caddeyn uma laha, laakiin aniga waxaan hubaa inaan dadkaas Soomaali Yemanta ka soo jeedo. Waxaan ka codsanayaa aniga anoo hadalkaasna waa sii sheegay because waxaan maqla waa adeer macaan inii la baarana waa jeclaa dadkii wax ka ogaa.
Sax waa. Sax.
Haddaan ka gudbo hadalkaas adeer macaan, waxaan jeclaa dadka kugu xiran ee muslimnimada iyo soomaalinimada haddeer aan jeclaa inay igu istaagaan. Waxaan jeclaa inay ii soo helaan.
Waa ka go'ay, waa ka xumahay. Waa soo nagu soo noqonta. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo caawa ku soo qaadanay.
Ma garanayo.
Waa kaa go'ay, maxaa tiri? Waa kaa go'ay, maxaa tiri? Ku soo celi meeshaas.
Anoo sanad jiro, may maqlaysaa adeer?
Ha ha ha.
Oo muluqa ciddaan la ii keenaa la yiri.
Sax.
Waana dhici kartaayo aniga hooyo Yamanay dhashay iyo aabasaan kuu sheega Soomaaliya.
Ha, sax.
Ciddii aabbahay dibaan u raadin doona, kuwaas waaba ku dhex jiraaba. Laakiin ciddii hooyaa iga maqan.
Okay, marka ii keen marka.
Ciddii hooyo maadaama Yeman ay tahay oo gibilka cada oo ay Yeman Soomaali tahay, dad ilmo ka maqan yihiin oo waqtigaas ilmahoodii ka baadi noqdeen, cid hadday ka warhayso ama ayaga ay yihiin inay adiga ay barnaamijkan kugula soo xiriiraan.
Dadkii Waa maasan tahay.
Bifadlan.
Gobolka iyo meeshay degan yihiin iyo waxaa waaye dadka dad Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir deganaa oo reer Xamara oo dadkaas ayaa hooyada ay noqotay. Hadday jirto marka hooyo ilma ka gabar ka maqan tahay sagaashameedii laga soo bilaabo ee ilma ka maqan yihiin, waxaa jirta gabar Yuuse la yidhaahdo, hooyaha haysata afar carruur, soo maa? Carruur afar haysata, Netherland ku dhaqan.
Saddexaan haystaa.
Saddex haysata, Netherland ku dhaqan, una baahan inay hooyadeeda la midowdo. Sidaa daraaddeed xiriir lana la soo sameeya Soomaali Wadani TV adigoo ama iyadaba aad la soo xiriiri kartaan lambarka.
Aa, adeer, waxaa wax yaraan kaa soo dhexgala adeer, adoo mahadsan.
Ha.
Waxaa ii soo baxday Galmudug kow dheh. Waxaa ii soo baxday Muqdisho oo hooyaday gibilka cad ee markaas ay ahayd reer Muqdisho.
Sax.
Waxaa ii soo baxda adeer gobol magaalada ma sheegayo, dadka kaluma ayakaa yaqaanee.
Ha.
Een, een, Yemen wadanka Yemena ii soo baxday inay asalkeeda ka soo jeedo.
Sax. Sax, waa ogi kartaa. Sax.
Aniga mawaladaan ahay. Marka Soomaalida waxay dhahaan dadka aniga camala mawalad. Waxaa iska kay dhalay nin sacada iyo naag Yemaniya.
Sax.
Waxaan jeclahay marka hadday dad Yemana adduunka dacaladooda joogaan barnaamijkaaga kugu xiran inay kula soo xiriiraan, xogtaas wax ka og gabar la waayey sagaashanadii.
Sax.
Waa ilaa iyo 91-dii ma aha. 1988-dii iyo sagaashankii intii u dhexaysay.
Laakiin waxaa suuragal waa adigoo jira 3 jir ama 2 jir adoo ah ayaa dhumi kartaa. Marka waxaa ayaa lagu heli karaa, la soco, waxaa la heli karaa, ayaa lagu dhumi kartaa, ma fahamti? Oo aad dhumi kartaa.
Sanad ilaa iyo 2 jir idhe, sanad ilaa iyo 2 sano.
2 jir Ama hal jir ama
Sagaashankii waaye.
Sax.
Bilaawgiisii ilaa iyo aakhirkiisii sanadkii sagaashanka ilmihii la waayaan ahay oo markuu qabta dhici rabtay.
Sax.
Marka waxaan jeclaa dad xog hadday hayaan, dad hadday ilmo ka maqan yihiin oo Yemen ah oo maanta Soomaaliya xataa aana joogin, carbaha joogo, Soomaaliga yaqaana, inay maxaa la dhahayay isoo baadigoobaan.
Horta
Waxaana diyaar u ahay dayan ah inaan iska qaado markaas.
Sax waa horta waa nasiib badan tahay qof wax baratay oo dal wax barasho taalo ku fursaddii oo helay ka faa'iidaystaa tahay, hooyana tahay. Maanta keligaana maa wax baafana, waxaa tahay saddex adigoo afar ku ah, afar qofood waaye, waa dad dhan oo qoys dhan waxa wax baafina ayaa tihiin. Horta waxaan aaminsanahay inaad si sahla ay reerkaas ku heli doonaan, ayagoo nagula soo xiriiri doonaan taleefankaas naga soo wici doonaan haddii Alla idmo, ama WhatsAppkiisa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay si dhaqso leh nagula soo xiriiri doonaan haddii Alla raali ka dhigo. Si saan ku rajo weynaa. Bal aan gudubno, waxaan xiriir la sameynay hooyadii adiga aad tiri waa isoo korsatay oo aad markaan cadeymaha isku darsatay kuu soo baxday inaysan ku dhalin. Waxaan jeclahay inaad qadka ugu jirto, inaad qadka noogu jirto si aan dadka Soomaali ula wadaagno.
Waa ku jirayaa, waana aamusayaa, wada adeer macaan.
Codkii aan dadka Soomaali la wadaagaa waa hooyadii gabadhan soo korsatay. Kadib waa faaleynaynaa, waa falanqaynaynaa. Runtiina weli waxay u haysaa abaal weyn u haysaa, maadaama ay nolosheeda qayb weyn ka qaadatay. Laakiin aan ku weydiiyey hal su'aalaa dib ugu dhalatay. Hooyadan maadaama aysan raad ku bixin, maadaama ha ku korsato waxay rabto ha samayso, laakiin dhinac naftaada ay khatar ka gelisaa jirta, maadaama aysan ciddii aad ku dhalatay iyo meeshaa ka soo jeeday ay ilaa hadda ku sheegi laadahay. Haddii aad dacweyso waxaa imaan karta oo dacwo lagu furo, waxaa imaan karta in ayada iyo carruurteeda ay xataa ay dhibaato kala soo gudboonaato arrintaas. Arrintaas maxaa keenay marka inay aad weli ma dacwooto kugu dhalatay inaad dacwo ku furto? Ilaa hadday qira weyso hooyadii halkii kaa keentay, ayadana aysan ku dhalin, arrintaas weliba ka fikirtay?
Adeer macaan, waa ka fikiray. Waxaa yeelay aniga marka hore ayada hooyanimaan u wacay oo qof caasiya maantoo jasaara ma ihi. Waalidkii soo korsadana xaqay igu leeyihin, kuwa i dhalana xaqay igu leeyihin diiniyan, oo qof diinta soo bartaan ahay, ma ihi qof jaahila. Cilmi iyo maado waa soo bartay.
Sax.
Cilmi diineed iyo maado waa soo bartay. Qof muslina, dad muslinaa nahay, waalidkana laguma jasaaro. Hadduuna ku dhalin xataa xaqa kugu leeyahy. Intaasay ila soo korin, 30 sano ay soo korinaysa.
Sax.
Ina garab qabanaysa, abaalna waa uga haya hooyaday macaan. Mar walbana waxaan iri waa wacay hooyo macaane, mar walba hooyadayaa tahay hooyo. Waxaan iri maaweyle waxba ma tarto, aakhirana adduunyana safaraa lagu yahay, aakhirana xisaabaa noo taalo. Adna waa yeelaa tahay, anigana dhalinyarnimo waa ku dhiman karaa oo nafta ma kala jecla da'da yaa. Waxaan iri hooyo waa jeclaa inaan ku cafiyo haddaad dembi aad hore u soo gashay biasxanta. Hooyo macaan, waxaan iri meeshan arrinta waa ka caddahay hadeer dayan aadeeda inaada idhalina. Hooyo macaan, ii sheeg meeshaad iga keentay, anin kaa tegi maayo, kugu caasi maayo, waxun igalama dareemi doontid. Wanaaggii shalay aad ii haysaa kuu hayaa maantay, shalay kuu heeyay hooyo macaan, berina kuu hayn doonaa. Hooyo waxay ka soo xiratay mar walba inay tiraahdo muranka iga dhaaf, dayan ah ma jirto, dadka islahayn, dadka isla xataa isma lahaadaan. Wax adiga aanan bili-aadanka aqligiisa qaadan karin waa ii caaysaa, way aflagaa deynay. Laakiin hooyo waxaasoo dhan kuuma qoraan. Iri waa yeelaataa maanta 80 jira. Hooyoy macaan, waxaan iri Ilaahay ha kugu duwo maalin una inaad ii sheegto. Kuwa ila dhashana waa wacay, ma wicin kaliya deyn aadi aan kuusoo diraan u wada dira kulligood. Nin walba markuu arkay caddeyn inaan haysto balooga igu qabtay. Dasmihiis arrinaa fashilmatay. Walaashii Australia waa isqabsanay, curad ku-xigeenka oo hooyaday macaan ay dhashay. Waxay i tiri adiga hator arrintan haddaad jooji weyso fashilka adiga waa lagaa siinaa. Waa ii hanjabtay.
Oo ayaga laftoodaaba ku dhahaya haddaa arrintaa joojinayso waa ku dilaynaa.
Haa.
Ii kaadi marka.
Hator waran ku haye.
Waa su'aalaha waa i dambeeyaa, ii kaadi. Waxaan jecelahay inaan dadka Soomaaliyeed horta aan la wadaago, dadka aan la wadaago barnaamijka. Waa ka bogan doontaa su'aalaha waxaad rabto dhan, adi laftaa sii diyaarso. Bal waxaan rabaa inaan la wadaago waraysi aan la yeeshay hooyadii adiga ku soo korsatay siaad sheegtay markaa xiriirka la sameeyeen.
Sax.
Bal waxa ay tiri waxaan inka rabaa inaad qiyaastaan. Qof walbo maanta dhegaysanaysa, wallahi warayskaas anaa ka qaaday. Waxaan rabaa si islaamnimo inaad u fiirsaan hooyo wax dhashay qoftaas ma tahay mase ma ahan. Bal waxaad fiirisaan gabadhaan se u hadasho arkaysaan hooyadii gabadhaan sheegatana markaan xiriir aan na dhex maray oon taleefon ka wacay, waxaan isniri isaan iskula wada hadalnay. Bal dhegeysta, bal dhegeysta. Marka waxaan rabaa marka inaad ila dhegeystaan, kadibna jawaabta adinka xaggiina waa qof walba oo ogolaad insha Allah. Dhowr qofood waxaan jeclahay inaad waxaad soo qorataan, inaad commentiga hoos noogu soo qortaan. Waxaan jeclahay marka bal ila dhegeysta waraysi dheer aan la yeeshay, waraysigaasu bal jilbahaas ku laabnay, bal dhegeysta marka.
بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبي.
Kusoo wala ka absaday. Kusoo wala ka absaday. Xabiibo ma tahay? Xabiibo Warsame Xalane.
Haa.
Xabiibo Warsame Xalane, waxaan kaa soo wacaa waddanka Norway.
Haye.
Shirkad waxaan shirkad waxaan la shaqeeyaa, waa kuu dhiiba haddii aad aad luqad taqaano ama Ingiriiska aad ku fiican tahay. Waxaa la fadhiya shirkadda ayaa waxaa la soo xiriirtay gabar. Gabadhu waxay noo sheegtay inaad hooyadee tahay. Gabadhina markaan baaritaan ku sameynay waxaa noo soo baxday in aadan hooyo, inay hooyada inoo sheegtay hooyo aan ahayn aan noo soo baxday siday sheegayso. Marka dacwo arrintaas ayaan rabay inaan kaa weydiiyo, su'aal kaa weydiino haddii aad raalli tahay.
Gabaraa nala soo xiriirtay ah?
Gabar ayaa nala soo xiriirtay oo aan DNA aan ka qaadnay, DNA aan ka qaadnay oo la yidhaahdo Xamdi Maxamed Xasan. Ma garanaysaa?
Baray dhegeyso.
Haa.
Gabadhan waa gabar waalato, maskaxda laga hayo, darooga iyo qashin ay isticmaashaa, ma fahanteen?
Haye.
Sonkorna waa qabtaa. Waxaan ku yidhi waa meelahaas shaashadaha xunka ah, naagaha xun iyo nimankan xunxun ku jiraan ay jaaqjaaqaysaa, ma fahanteen?
Waa gartay.
Dad culmaha diin lahaan nahay, waxaasoo kale ha iisoo wicinin aniga.
Xabiibo, adigoo mahadsan, gabadha maadaa dhalay mise maada dhalin?
Maadaa dhalay, Banaadir ay ku dhalatay, isbitaal Banaadir.
Isbitaal Banaadir ku dhalatay. Marka haddaad hooyo tahay, hooyo lafteedu ilmaheeda wax kama sheegtee, waxaase ficnaan lahayd arrimahaas adinkii idin gaar yihiin, laakiin annaga isbitaalkiiaan waxaan kuu dhiiba, doctoorkan kuu dhiiba, ma la hadli kartaa?
Dhegeyso, horta dhegeyso. Horta nin weyn ma taha. Waxaan ku yidhi bahalka haddii asla ay ku leedahay oo carada lala wareegayo, adigu wadna qof weyn baa tahay. Waxaan ku idhi dad aan isdhalin oo aan wada kuwa wada dhashay oo isdhalay ayaan isku dhiig noqon markii qofka la qalayo iyo markii wax laga samaynayo, ma fahamta?
Maya, ma dhacdo. Shirkadeenu shirkad waxaas qofka xataa meesha fariisatay, haddii ay meesha fariisatay ay ka kacaataa dhiiggeeda iyo waxay tahay iyo shakhsiga tahay ayaa soo baxaysa. Marka wax iskuma darsami karaan, teknolojiyadda adduunyada waa tagtay.
Horta dhegeysaan ku idhi, qof weyn baan horta ku sheegay, qof dhalinyara maaha, qof weyn oo 80 jir ahaan.
Waa gartay.
Waayo aragna waa ahay, dadna waa aqaanaa, wax dhaawaca waa arkay, wax dhiig loo shubayaan arko, wax dhiig laga shubayana waa arkay.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi dad aan waxba isku gelin ayaa isku dhiig noqda.
Marka may shirkadeenu waxaas kama suuroobaan. Waxaan kaga rabaa adigoo mahadsan, taas halkaas uga tag.
Shirkadaadu aday kuu taal, shirkadaadu aday kuu taallaa, laakiin waxaan aqaanaa sheegaya.
Taas Xamdi Waayo Xamdi inaad dhashay adigu noo caddaynayso ma aad leedahay?
Hooyo kalay leedahay, aawidha hooyada meeday dhahay.
Okay, raalla. Marka Xamdi, marka maadaama
Magacayga idin soo siiyey, magacaas iyadu idinma siiyo.
Ha, waa iyadana soo siisay, laakiin Xamdi markii aan baaritaanka lagu sameynayo waxaa soo baxday da'da u qoran da'da 38 sano, da'da 38 sano wax ka yar ayaa da'da gabadhan noo soo baxday oo wax 34 sano meelahaas ayaa noo soo baxday.
Haddaan anigu haddaan anigu
Adigu laakiin gabadha 30 ha.
Dhegeysaan ku Wax alla waxaa taqaaniin maya, waxaa taqaaniin gabadhan 42 sano jirta, ma fahamta?
Haye.
Sanadaas sheegaysa, Sanadaad sheegaysana ma jira. Anigu 80 jir aan ahay, 40 aan ku dhalay, 40ay jirtaa iyaduna. Ma maqlaysaa?
Waa gartay. Marka
40ay jirtaa, aniguna 80 jir aan
Marka gabadha inaad hooyadii tahayna waa caddaynaysa, waxaad leedahay isbitaal Banaadir ku dhashay. Sanad ka dhash?
Ahay. Sanadee dhasho waa maxay? Waa haysataa baasaboorkii, haysataa, ha idiin sheegto
Maya, adiga lafta hooyadii dhash adiga ah, iyadu waxay ogtahay ma lahan. Adigu sanadkaa dhashay taad ugu qabtaan kaba.
Maya, Maxaa ku Netherland waxay timid iyadoo 6 jir ahaan keenay Netherland iyadoo 6 jir. Ma fahamtid?
Sanadkee timid marka? Sanadkii kala keena sanadkee?
Maqlaysaa? Marka waxa weye markii wadanku dumay, wadankayagu dumay oo balaayadu dhacday ahayd.
Sanad 91-dii miya 92-dii?
Adigu warkii anigu baa hilmaamay oo qof weyn waa yeelahan ahay. Waxaan ku idhi markii dumo Afweyne baxay, aan soo xambaar u diray gabadhaan iyo carruurtii iga kaloo yaryarayd iyo
Goortaa timid? Afweyne markuu baxay 91-dii ahayd.
Hadda haa, waa markaas marka carruurtan lasoo xambaaray oo muxuu ahay teer iyo Etoobiya iyo Kenya iyo aan soo marsiiyey ahay.
Etoobiya imisaa joogta 91-dii markaa soo baxday? Etoobiya imisaa joogta?
Anigu horta Afweynoo jooga waxaa 90 iyo labadii mii ahayd, ma aqaan, ayaan kasoo tegay wadanka, kasoo tegay anigu.
92-dii Maxamed Siyaad Barre ma joogin. 91-dii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey.
Iyo kowdii soo lama bixin.
Haa.
Anoo 2 sano kasoo maqan u baxay, 2 sano wadanka anoo ka maqan u baxay.
Adoo 2 sano waddan ka maqan u baxay.
Haa, marka waa jiraday anigu, Jarmalan waxaan u imid daawo.
Okay, 99-kii waa marka adoo 2 sano Maxamed Siyaad Barre bixinaad baxday, waa 99-kii waa haye.
Haa, 3 bilood, war 3 bilood anoo kasoo maqanaan ku iri oo kaam ku jira ayaa la bixiyey Afweyne.
Waa gartay.
Markaas kabacdi ay caruur yaryaroo meesha joogtay oo iyada u yaray inaan soo xambaaro.
Waa gartay.
Gabar gabdhaha u weyneyd, gabdhuhu afaray ahaayeen, midii u weyneyd oo Talyaaniga joogtay ayaa marka soo xambaartay oo naago Talyaaniga ka baxayo oo baasaboorro u qoran yihiin lagu soo xambaaray gabadhan.
91-dii waa markaas socdaa 92-dii.
Afweyne markuu baxay soo kuma lihi.
Haa, markaas dee 91-dii waa marka, waa markaas haye.
Markaasaa lasoo qaaday, lasoo xambaaray, markaasaa la keenay Holand la keenay. Anigu Holanaan joogay.
Waa gartay.
Oo Jarmalka markii caruur markii meeshii duntay oo la yidhi caruurtii waa cidla la yidhi oo waxaasaan marka daawo yaraan ka soo qaatay Jarmalka, Holanaan soo galay.
Waa gartay.
Halkaasay iyagoo dhanba la keenay. Marka wixii lasoo qaaday meelkaasaan keenan ku hayay.
Marka 91-kii qiyaastii waxay noqonaysaa 92-kii si Afweyne maqan sanad ayaa ayada la keenay, saan qiyaasta saas qiyaastaas hore noqonaysaa, soo maa?
Ha, isagoo oo intay xambaarkay ku jireen iyo dowladahan kale soo maraayeen iyo adigu sana kasoo go'day.
Waa gartay, waa 92-dii. 92-dii waxay timid Netherland, 92-dii timid Netherland, 92-dii markaas ayadoo lix jira, ayadoo 6 jira timid.
Ayadoo 6 jir, iyadoo 6 iyadoo 6 jir ahayd.
Okay.
Maanta meeqay meeqay jirtaa marka?
Waa markaas waxay noqonaysaa 92-dii waxaa laga joogaa
Haye.
92-dii waxaa laga joogaa 1992-dii labo waxaa laga joogaa saddex, 32 sano, 32 sano meeshaas plus 6 years, 38 sano waa.
38 sano, 6 sano ku dar.
Ma 6 sano ku daro, 38 sano, 32 sano meeshaas laga joogaa, meeshaana waxay noqonaysaa 6 sano.
40 waa dhan tahay, 40 waa dhan tahay.
Waa 32 sano isla, waa 32 sano, 38 sano waa.
Sanada
Saa adigu xisaabsay 92-da haddii 6 jir ahayd, haddii 6 jir ay ahayd 92-dii waxaa laga joogaa 38 sano, 36, 32 sano. Maxaa waaye 32 sano laga joogaa? 32 sano maadaama laga joogo waxaad ku daraysaa 6 sano.
35 sano, 35 sana waddanku dusan yahay.
91-dii waxaa kasoo wareegtay 91-dii 2025-ta hadda lagu jiraa moogta.
Hay, wadanku markii dumaanku yidhi 35 sana
Ha sax. Ma sug sug, waa qaldanaa, sug. 2025-ta waay, 2025-ta waxaad ka jaraysaa ka jiro saddex waa meesha haraysa, saddex, saddex waay, 33 sano sug, anaa qaldan laalo, saddex anaa qaldan, sug, saddex saddex sagaal waxaad ka jaraysaa labo, waxaad ka jaraysaa saddex waay, 33 sano, 33 sano 6 sano ku dar, Waa 36 sano haddii lagu daro 39 sano.
xisaabta mataqaanid.
Waa iska 40-ka, waa 39 sano, waa 40-kii, waa iska 40-kii. Ugu dambeyn hadda adiga
Sanadan cusub oo dhalataada ku dar, sanadan cusub oo 40-tu u buuxsamaayo.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa caruur kale oo aad dhashay oo Yurub joogta ma jirta hadda?
Carruurtayda oo dhan Yurub ay joogaan.
Suuragal ma tahay inaad aan xiriir la sameyno oo aan ayaga laftooda wax ka weydiino oo aan DNA ka qaadno, gacaanka DNA aan ka qaadno?
Aan d e ka qaadno. War d e wax kuu dirsaday ma lehe, midhaa lacagay ku siisay, raallow meel fadhiiso. Dad culumaha nahay, masaajidey hayaan wiilashaydu. Toddoba wiilay ahaayeen, mid waa meesha ku dhintay, Allah u naxariiso, lixdii kalaa joogta Yurub, ma fahamta?
Waa gartay, laakiin hooyey, arrinta jirta waxay tahay haddii gabadhii aad dhashay oo iyadu cuqdaysan tahay, gabadhina aad dhashaba oo aad leedaba dhalaba, DNA waxaad u diideysaa maxay tahay? DNA da dhibaato keeni karta wada dhalyadu.
Waxaan diidaya anigu, waxaan diidaya meesha ma taalo, laakiin edeb daradeedaan diidana aniga, edeb darrada shaashadaha aad ku haysiin ma rabaa.
Qofku bini aadamka waa shaki kartaa, waa shaki waa qabi kartaa, wax kasta Ha.
Maya, maya. Ha ii sheegin taas. Anigu diintaan aqaanaa, ma fahamti? Ma fahamti? Qofkii intaas lasoo korinayay, la garab qabanayay, hadda markaan imaanayo Soomaaliya waxaan ka fujinaya yooq saraqaan ka fujinaya, ma fahamti? Oo carruurtii iyadaba aan ka fujinayo oo muxuu ahaye laga qaada lahaa, ilmaha laga qaada lahaa, oo weligay aan dabada saas uga hayo, ilmaheedii aan koriyay, iyadaan koriyay, ma fahamti?
Ma hooyo waa tahay adiga, laba jeer, laba jeer hooyo waa tahay.
War horta ay dhegeyso aniga.
Haye.
Sare low sare.
Haye.
Waxaan ku wax anigu aanan dhalin maxaa igu kalifa? Waxaana dhalin 11 carruurahan dhalay, ma carruuraan u baahana? War iga tag.
Haye, marka adigu marka haddii aadan dhashaba, maxaad DNA u diideysaa gabadhu si u caafimaado? Ilaa qof xanuunsan waaye inay dhiig Haye.
Maya. Maya, aniga d eeda horta wax diidaya ma jiraan, laakiin waxa ay waxaan ku soo hindisay darro ma taha mise ma aha?
Maya, taas markii ayada ay jawaabta la helo, maxsuulka yimaado, ayaa lagala xisaabtami karaa.
Maxay ku soo qaadanaysaa DS? Iisha waxa lagu soo qaadanaya.
DNA waxaa lagu cadeynaa qofkan inuu asalkeeda qofkan yahay oo dhashay ama waalidkeeda u yahay.
Aniga ilmahayga markii lasoo qaaday soo DS laygama qaadan, naagahan u diray laygama qaadin oo la ima soo dhoofin ilmaha.
Naaga waxaa tiri isxambaara lagu keenaa tiri naagaha moogta adiga hadda isxambaar haddii lagu keenana DNA sooma marin.
Kuwa aan isxambaar lagu keenaa jiro, gabadhaydu soo qaaday, iyadii iyagu isku dhiigi noqdeen. Naagtan ka baxaan idhi shaashadahan iyo waxaad ku edeb daradan iska daa, diintaadana ku dhaqan. Waa diidi soo maaha? Qof ila soo hadli karo xaggeeda igala hadli karaa ma jiro.
Oo ayada arrintaa ma ka wada hadasheen gabadha adiga ayada ma ka wada hadasheen?
Waa u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegay, 100 jeer aan u sheegay. Maxaan uga sheegay? Maxaa DS iga galay aniga? Maxaan ku falaa anigu DS? Ii sheeg waxaan ku falaa.
Laakiin xabiibo Xabiibo.
Carruur iga maqan. Carruur iga maqan.
Xabiibo, haddii qofka aad dhashay ay ku tiraahdo, cunuga aad dhashay oo ku yidhaahdo aniga hooyanimadaada ama waalidnimadaada ma aqoonsanin ilaa aan arrintan maro oo aan caddeyn aan helo, waa shakiyey ay ku tiraahdo, xaq qof weyna ay tahay, caafimaad qabto, waxaa fiican.
Iyo naago waxa rag iyo naago waxaas ku dhaqma oo shaashadaha fadhiya waa shaydaan, dad shaydaan u shaqeeya wey, dad diin la maaha, dad muslina maaha, ma fahamta? Waalidkii aniga i dhala haddaan idhaa kuma aan iraahdo ima idnaan dhalin, yaa ka xun? Soo caasi maaha? Ii sheeg, diintu ku dhaqmaayo diin gaalama ku dhaqma, diin muslim ku dhaqmaa.
Ilmaha marka da'day ku jirtaa ayagu? Carruurtaa dhashay waa 11 tiri, da'day ku jirtaa?
Iyadaa u yarayd ilmahayga.
Ilmaha ayadaa u yarayd, okay.
Ah.
Oo marka kale inta kale ka wada waaweyn yihiin marka.
Waaweyn.
Laakiin qof weyn oo ayada maanta 40 sano jira saad sheegtay, hooyadeed ma dhihi karta oo caafimaad qabta, hooyadeed ma ay dhalin inaad dhashaan kaa shakisanahay, waxa abuuri kara.
Anigu waaba kuu sheegay, baa ku sheegay waxa qashinka oo daroogooyinka la duuduubtay ay cuntaa naagta, maskaxdeeduna saxa maaha.
Laakiin dad badan oo cunaa jira, laakiin qof saas dhahda weli ma hayan. Dad badan oo waxaas isticmaalo.
Qof cuna, war waxaas ma la cuno, anigu hadda ma cuno.
Qof waalidkeed Maya, waalidkeed qof waa runtaa, laakiin qof waalidkeed inkiraysahay weli ma aan arkin oo xaalad inay waalidkeed inkirtaa waxa ku kalifi kara maxay tahay?
Wax u baahan ma jiro. Iyadoo haddaysan ii baahnayn anigu uma baahni. Waagay soo hanuunta Allah na gaarsiiyo daaq.
Laakiin diyaar muu tahay DNA daas adiga inaad qaado ama xataa ilmahaadu mid kamida ay u qaado, laga qaado inaad wada dhasheen?
Lacagay kusoo asiseen.
Maya, lacag ima soo, wallahi, wallahi, Ilaahay kaga marqaatay, Ilaahay kaga marqaatay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Maxaa ku raadin?
Waxa arrinta annaga arrinta waana soo gashay, arrinta waana soo gasho, arrintan lafteedu waana soo gashay, waa gabadhaanu.
Yay soo gashay?
Annagina soo gashay baaritaankaana, sababta ah waxaan annaga lafteeda marka dhiigga laga qaaday oo arrintaan u sahleynay.
War dhegayso, dhegayso.
Ah.
Baaritaankeeda maxaa kaa galay? Madaa dhalay mise aday kula latay?
Maya, baaritaanka anaga qoys miyo qolo la yidhaahdo oo dadka qoyskooda waaye, baaritaan ayaan u sameynaa, DNA ayaan u kala qaadnaa, waa u sahlnaa, hawshaan qabanaa. Maxsuulka shirkadda iyo annaga, shirkadda iyo qofka ayaan u dhexeynaa, maxsuul ka yimaada ayaan anagu ka dhaadhicinaa.
Lacagaa lagu, dhegayso, dhegayso, lacagaa lagu siiyaa. Aniga hay soo ataagin agtayda ha imaan.
Maya, kuma soo Allah igaga markhaatiyaan ku isaanimada Allah iga saaro inaan lacag isoo siinin, lacagna aan uga baahnayn.
Ha igu dhihin waxaasoo kale, ha igu dhihin.
Maxaa ku quus, maxaa ku qanci kartaan kugu qanciyaa? Kitaabka jaamacahan 10 mar kuu mar haddaad u baahan tahay oo Ilaahay ogiya. Waxaan ku rabay waxay tahay waxaan rab
Anaga iyo adiga na dhex yaalo oo ku dhaarsan.
Maya, waxaan dhex yaalo waxay tahay inaan waxa xaqaa la helo. Adigana haddii aad maanta aad xaqa og tahay, aad wixii xaqa aad ka hadasho, si gabadhan hooyadan Soomaaliyeed ee ilma haysata ee adigu gabadhaadiya oo adigu aad gabadhaadiya saad sheegayso, iyana ay leedahay waa hooyaday. Ayadu hadda ima laha, waxay ku leedahay aniga hooyaday way tahay, waa isoo korstay, waa dhashay, laakiin dhalinyada meeshaanu waxaa timid shakiya ugu abuurnay, waxaan rabaa inaan caddeynteeda helo. Qofku xaq waa uu leedahay.
Dadka maskaxda laga hayo dhan waa sidaas u hadla. Ima dhalin waalidkay, meelaan layga helay, geed hoostiisa layga soo qaaday. Dad badana waalala maskaxda wax ka qabaa yiri, hana iila imaan aniga waxaasoo kale laylama imaan kare.
Hadda qof ma dhaqanayso, reer dhaqanayso. Waa dimisay, waa ka xumahay. Mar labaan isku daya bal haddana inaan ku noqdo, waa ka go'i karaa. Mar labaan ku celiyey, inuu ku go'a, inuu ka jawaabtaa suuragala. Halo, waa kaa gooyey. Halo.
Dhegayso, dhegayso.
Ha hoy.
Dhegayso.
Ha xabiib.
Aniga hay soo wicinin, taleefankaygana waxaas iga soo gelin, qashinkaasna ha iila imaan.
Waayo xabiibo, xabiib, halo.
Horta Xabiibo, aniga dagaalkaas horta dhex maray. Xabiibo, wax kale anagoo aan raadinayna haddana waa u joogtaa umaleyna. Xabiibo, waxaan malay inay hataa dhawaqan dhegeysan doonto insha Allah, laakiin xaq Ilaahay ha waafajiyo. Anagu wax walba inaan xaqiiq laga gaaraa rabi, laakiin hooyadii gabadhan is sheegteen waxaasa taasaan dhex martay. Ani marka saddex arrimood maadaama baaraan saddex arrimoodba meeshaan waxbaa shakigaga jira. Horta qof waalida ilmaheeda uma cayso. Waalid ilmahayga saasa oo qof uusan aqoon uga warramaya oo waxyaaba beena ka sheegaya oo wax xun waay. Midda labaad, caafimaad daray sheegtay gabadhan, gabadh caafimaad qabta oo hooyada carruur haysata oo degan oo dhaqan oo diyaarsan wax barato waay. Midda saddexaad waxay tahay hooyadu tiknolojiyada dhamay diidanaysaa oo DNA dhamay ka cararaysaa. Waxaas dhan waxaa keenaya, waxaas dhan waxaa muujinaysaa arrintan gabadhan say u sheegayso inay conform tahay. Aniga dadka caawa waxaan aaminsanahay 100% habartaa hooyadaas ma aysan dhalin, 100% dadka qabana. Wax badan markaan fiirshay, wax badan markaan meelo badan wax ka fiirshay, inta i muuqato salka weynaan soo qaatata. Halo, mi maqashaa Yusra?
Si fiican aan kuu maqla, adiga may maqashaa adeer?
Codka waa dhegeysanaysaa umaleyna hadda.
Si fiican aan u dhegaysanayo, laba kelmana inaan kugu darsado waa jeclahay, maadaama hooyo si xanaaqsan ay kugu jawaabtay.
Haye, hore gal marka waxa adiga kugu dhiman adiga lahay marka anu waa ka baxay, haye.
Haddar hooyo waa waalid, so waxaa garata ma aha. Waalidkana markii xaqiiqda qofka laga hadlo, oo aniga dembi baarisna waa kasoo shaqeeyey, qof mutacalim ah oo maadana barta waa ahay.
Sax.
Hadalka qofka waa qalqalayaa, waxaana markaas munaasab ahayn uu sheegaa, cafisi masaamaxayna iga tahay. Laakiin midda meesha taala adeer macaan waxay tahay, hooyo waa u sheega aniga markaan dee in aada iska qaadaya ee waxay tiri ciyaal suuqnimo waa, hooyo ha iska qaadin. Waxaan iri gabadhaadaba waa iska qaada hooyo, taas wanaagay ka wadaayay tiri, laakiin ada ciyaal suuqnimaa ka wadaa. Marka waxaan ku leeyahay adeero, wixii xunba xaawaa xun aa la yiraahdaa, wixii xunba xaawaa loo saadiya.
Hawa sax.
Anigana xaawadii ciddaan ahay haddaa ifahmaysid.
Meeshaas horta muran iyo naga gelin ayaga waxaan fahamsanahay.
Maya, muraniga ma gelaysa adeer, murana ugalama jeedo, laakiin waxay tahay waxa meesha yaala, hooyo macaan waa hooyo macaan, waxay rabtay ay dhihi kartaa. Ani dadka i yaqaana ama meeshaan kusoo koray waa ogyihiin daroogana inaan isticmaalin, qof mutacalim oo wax bartana inaan ahay, qof naxariis badanna inaan ahay, anoona isfaaninaynin.
Laakiin
Laakiin haddeer taas haddaan ka gudbo, waxa meesha yaala waxay tahay aniga DNA inaan iska qaada adeer macaan, wax yar ii kaadi.
laakiin midda kale ku hooyadan haddii iikaad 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 iikaad.
Haye.
Hooyadaanu dembi weyn noloshaada intay wax u qabatay, dembi ka weyna eeday gasha. Qof nolosheed adu waa noolaa lahayd, meel kasta ku noolaa lahayd. Haddii adigoo oo reerkaada guriga hooyadaa ku dhashay adoo ka soo baxay inta iyadu gacanta kugu dhigtay ama adoo baadihii ku heshay ku qarisay ay iska kaa dhigtay in adiga ku dhashay oo ay ku inkirtay oo ay dadkaada inkirtay, waxay gashay dembi weynay gashay.
Adeer, waa kuu soo wadaa, adeer macaan. Adeer macaan, waa kuu soo wadaa taas. Anaa kuu soo wado.
Netherlands soo ma joogto?
Hooyadii hole ma joogtay, waxay Ingiriiska u guurtay hadeertaa intii 2 sanaana waxay degan tahay, waxay degan tahay intii 2 sanaana waxay degan tahay Xamar. Marka waa waayeela Xamar ay isaga laabatay. Adeer, wax yar haddaa warka iga koobiso waa sheegayaa arrintaa ka hadlaysaan rabaaba inaan ka hadlo.
Haye.
Adeer, waa dembi qadiibana, wadaadadana way ka hadli doonaan, wayna arki doonaan barnaamijkana biidni Illaahi kariim. Social media waxba ma qarsoomaan. Diintana waxay ka qabaan. Waxaan jeclaa wadaadada kugu xiran ama kuwa ku daawan doona inay kasoo jawaabaan mutacalimiinta ee diinta ku tuqlusay. Diinta Islaamka ma qabto si kastood waalidka ilmahaas u jecel yahay ama wax ugu dadaalay inay hooyo waalid iyo ilmo la kala qariyo. Waalidka ilmaha hadeerta dadaas soo iibsado aan Ilaahay siininba, ma fahante? Abtirsiimaha Ilaahay waalid iyo ilmo wuxuu isaga abuuranay inuu waalid kasta ilmo kasta waalidkiisa ku abtirsiiso. Hooyo dembi weyn oo caadimay ku dhacday, Ilaahayna taas ayada Ilaahay u taalaa. Laakiin aniga maxaa iga go-an? Hooyo kaliya ma aha, 10-ka iga waaweyn uu mid dhinta xataa aakhiriya adduunyo ma cafin. Aniga waxaan diyaar u ahay hooyo aan waqti siinayaa, barnaamijkana way dhegaysan doontaa. Hooyaday macaan aan jeclahay, aan mar walba garabkeeda taaganahay oo yaraanteeda aan u ahaa, hadday garatay aniga waalidkayga iyo meesha sinjiyadeeda aan kasoo jeedo inay iga qariso, inaan xagga dowladda aan maxkamad qabsado, looyar qabsado, biidni Illaahi kariim, xaqaygana uu soo caddaado, aan u doodo. Soo waxaa garata ma aha?
Sax.
Muddada aan u qabtay, muddo yaraan u qabtay, intii 2 isbuuca hadday kasoo jawaabi waayaan, aniga maxkamaddaan aadayaa.
Sax.
Dembiyaana kusoo oodayaa. Maxaa yeela dhe, aniga waxaan aan rabaa xaqayga. Si kasta dadka Soomaalida waxay isleeyihin waa hooyadaa kusoo korsatay. Nacam, xaqay igu leeda, waa sheega, waa jeclahay, laakiinse aniga waxaan jeclahay intaan noolahay waalidkayga iyo wixii ila dhashay inaan nolol ku arko.
Sax waa, xaqa u leedahay.
Qof kastana xaquuqdaas diiniyanna waa leeyahay.
Sax waa.
Waxaa kuu soo haray deyn aadan ay ka dhigaysa teknolojiyada inay wax xun tahay. No, teknolojiyada diinta mama madmuucin. Waxaa maanta Soomaalida Yurub usoo qarxada iyo Ameerika iyo qurbaha ilmahooda lagu soo dhoofiya waa dayn a wax la yiraahdo.
Sax waa.
Sidaan sheegana, dhacaanka bini'aadanka hadduu jirkiisa ka dhammaadana waa dhimanaya, waa waxaan ku noolnahay.
Sax waa.
Dhacaankaasna ma qaldamo, cido kalena ma galo, sinjiyad kale.
Sax waa.
Aniga waxaan ahay sidaa ee adeer macaan, adigoo meesha shirkadda aan deyn-aada ka qaada ka shaqaysid, yaa oo deyn-aada dadka ka qaada aad aragtay, yaa aniga waa 100% waxaan ahay Soomaali Yeman iyo Soomaali iska dhala.
Ha, laba sinji aa tahay, waa arkay laba sinji.
Laba sanjiyaa ahay.
Waa tahay.
Aabaheyna Galmudug oo kasoo jeedaa, hooyadeyna Yemanay kasoo jeedaa asalkeeda.
Soomaalida Yemen la yiri weliba Soomaalida Yemen ku qoran meesha.
Soomaalida Yemane Xamar dega waaba lii calaamadeeyaba.
Calaamad.
Saas la aawgeeda, adeer macaan, hooyo Ilaahay diinta ha ku hanuuniyo. Diinta ma qabto ilmo la qaatay inay dib dambe waalidkooda loo tusin waayo.
Waayo haddii lagu soo xaday haddii lagu soo xaday Haddii in lagu soo xaday ay u baahan tahay, haddii ay inkiraysan tahay, aynan kuu sheegayn, aynan weli ku dhihin.
Kuwa ila dhashana fariinaa u farayaa. Sidii walaalkeed sheegay waa dhici kartaa arrintaasna.
Ani 100% dadka waxaan aaminsanahay in lagu soo xadaan aaminsanahay.
Waxaa fashilinaya laleeyahay fashilka fashilay leeyihin maanta oo dhan.
Sababta haddii lagu dhahay fiiri, haddii aad soo dhuntay Haddii aad soo dhuntay adoo yaran ku helnay aa lagu dhihi lahaa, miyay maqlaysaa? Laakiin marka ilaa qof la soo xadaa tahay.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye, adeer macaan.
Okay, annaga marka iyada aan iska dhignay meel, waxaan rabnaa dadka aad ka soo jeedo waa nasiib baad horta, adiga qof waxbartaa tahay, qof nasiib badan baa tahay maanta.
Adeer, fartiina waxaan rabaa inaan u fariyo haddaad igo igu kors aad ii ogoshahay.
Aabbaha meesha soo jeeda Ha sii kartaa Hooyadaa meesha soo jeeda waa aragtay.
Fariina waxaan rabaa inaan u faro kuwa ila dhashay.
Ha, sax.
Kuwa ila dhashaan fariin rabaa inaan u faro. Waa odayaal waaweyn, waa islaamo waaweyn, maanta ilmahooda aniga ay igu fac yihiin. Sidaad arkayso hooyo, anoona rabin dood inaan ka furo, da-dii xataa weyneed ee igu dhiibtay xataa waa iga sii weyneysay oo 42 sano iyo haddana 6 sano iisii saadisay. Dhib ma laha haddaan kasoo gudbo. Walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal dhegeysta. Adduunya waxaa lagu yahay safar. Dad culamo masaajidada London iyo Manchester tujiyaa tihiin, heer Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa tihiin dad Soomaaliya oo aan masaajidka Shacali Suufi gacan ku hayn jiro oo laga yaqaano.
Ma noo sheegtay magacyadooda?
Soomaali oo dhanna yaqaanaan.
Ma sheegtay magacyadooda? Noo sheeg aan dadka aan leeyahay culimo Soomaaliyiin.
Sheekh Cabaas oo Sheekh Cabaas iyo Sheekh Shacaab iyo Sheekh Ibraahim ku dhiiban iyo Ibraahim oo Sheekh Shucaab iyo Ibraahim Sheekh Cabaas Sheekh Shucaab Sheekh Ibraahim oo Sheekh Maxamed Xasan Towxiid uu dhalay, Sheekh Maxamed Xasan la yiraahdo magacooda inayahooda, oo London ku nool, oo reer Muusa, oo reer Muusa, oo reer Faataxa, oo Saleebaana, iyo iyo Sheekh Yaxye Sheekh Maxamed Xasan oo masaajidka Manchester hayo.
Marka wadaadadaas waa kuwa ha Marka Kuwaas waa
Waxaan halkan fartiin u faraaya walaalahay iyo walaalkay Dhoobka la yiraahdo ee Cabdulaahi Dhoobey ee Switzerland degan oo masaajid asagana gacanta ku hayo. Waxaan intaasoo walaalood aan u farayaa iyo gabdhaha midda Australia, Shamse Saleebaani loo yaqaano, Shamse Sheekh Maxamed Xasan iyo Qadaro Maxamed Xasan, ayadana ee Sheekh Maxamed Xasan oo degan Baarliin. Waxaan intaba aan fartiin halkaa u maray sheeba sheekha weyne cidda waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabaasaa la yidhaahdaa, oo masaajidka Baarliin wuxuu ku heeyay 30 sano uu ka heeyay mu'adamka. Waxaan halkan u farayaa walaalahay mid halkan igula nooyaa curadka ah, waxaa la yiraahdaa Sheekh Axmed Weli Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, wuxuu degan yahay magaalo la yiraahda Kayk Naameyqa agteeda. Waxaan u faraya walaalayaal, maanta ilmihiina igu facaa, dad waaweynaa tihiin, adduunya safaraa lagu yahay, waa ogtihiin kulligiina goorta hooyadiin i heshay, waa qarinaysiin, abtigiinana waa soo hadlay sidaan hadda halkan fartiinta ka bixiyey. Walaalayaalow, haddaa rabtiin aakhiriya adduunya inaan i cafiyo, waa aragteen inaan aniga aan hadda DNA ku badqaaday. Waxaa iigu jawaabteen dhammaantiin inaan aniga dayra-aadeeda xaaraan tahay. Aad aabbaheena magacooda noo dhigaa leedin, waa nii dhigayaaye wixii i dhala soo sheega, waa taqaaniine, Xamaraa ku korteen, jaamacadaa uga baxdeen, dad waaweyn oo maanta i dhali karaa tihiin.
Sug, sug, ii kaadi.
Intaasaan u farayaa, Ilaahay ka baqa.
Sug, ii kaadi.
Muslimnimada ma aha masaajidka inaad tujiso kaliya.
Adeer, ii kaadi.
Muslimnimada waxaa waaye dadka inaad istusiso kaliya maaha, miisaanka aakhiraynay saaran tahay tan. Waxaana igu balanaa haddaa labadaas wiig soo jawaabi weysin, walaaleeyo, kulligiina wixii wax ogaa iyo wixii falka sameeyey waa isku dembiya noqonaya maxkamadda Heeg.
Adeer, ii kaadi. Adeer, dhegeyso, ii kaadi. Adeer, fursad haysataa, dhegeyso adeer, fursad haysataa.
Biidnillaahi kariim.
Dadka horta dad dambiilayaala waaye. Yurubaad joogtaa, qof cunug la soo xadaa aad tahay saad u muuqato. Waa caddayntii aad halkaan ku haysa deeneedii ilmo la soo xadaa tahay. Dhammaantood wax tahay waxay ku wey karaan sharciyada ay wadda ku joogaan ku wey karaan. Maxaa waaye dhalinyada magaca hadda adig kuu qoran inay kula dhasheen ku wada qoro sooma? Hooyadan ku dhashay isku aabbi isku hooyo aad tiina ku wada qoro sooma?
Sax.
Ayadana waxaa Ayadana ma ku rajiis garaysanta inay hooyadaa ku rajiis garaysanta waddanka?
Nacam. Haa, kulligood waa Holandees.
Intaba dacwo qabanaysa.
Dhifii qaliil ma ogiye, dhifii qaliil ma ogiye, kulligood waa Holandees, waa Netherland.
Intaba mid Kulliga waxay haysaa dhalasho haysaa okaadi marka.
Baasaboorka Netherland intooda badan haystaan.
Fursada haysataa meeshaan. Aniga sharciga waddan Yurub 30 sanaan deganaa, ma faham.
Nacam. Sharciga waa bartay, waa ogahay, ee ayakiyaan fursad siinoyaa adeer ifaan.
Dad meesha aqoon badan ma laha. Ma waa siinaysaa, dhegeyso.
Laba isbuucaan siinaa, halkaanaan ka naadinaa 2 isbuuc.
Dadkaas
Ciddii soo sheegi weyse waxaan i dhalay maxkamadan korayaa, biidnillaahi kariim.
Waxay ku tuteen adig kaliga maahan, xataa ubadkaa dhashay ayay dooriyeen, ay luminayaan haddii ilmo la soo xaday aad noqoto oo ay weliba kaa qariyaan iyo meesha kaa soo xadeen. Maxaa waa hadda maanta raad fiican haysaa, dadkaad ehelada qof heli karaa tahay. Ayagu markaad la xiriirtay oo ay tiri DNA-ga inaan iska qaadna u baahanahay, wiilasha aad la hadashay maxay waa nimankan waadada hadda aad ku sheegayso, maxay ayaga ku yidhaahdeen oo aad kala kulantay? Bal taas ii taabo dadkaasi.
Wadaadada midaan iska maqalnay, labaan iska maqalnay. Midna wuxuu yidhi ma ogaata inaanan ku dhalin, haddeer kadibna hanala soo xiriirin uu yiri, magaca aabaheyna ii dhig. Midka kalean la xiriiro oo masaajidka Manchester hayana wuxuu yidhi walaalay, shakiyaa nagu abuurtay, anaka ilmahaan u yarnahay, kuwaa naga waaweynaa wax oguu yiri.
Yaa ku
Aniga wallaahi oo bilaa oo tala waxba ma ogiy uu yiri, laakiinse waxaan arkaa familkaaga inaa heshay, bifadla magaca aabahey noo dhig. Blogna waa isaaray.
Marka magaca aabba ii dhigaa lagu maxsuulka lagaga dhigay, macnaheedu waxay tahay dembi kale lagaa galay, waa dembi labaada lagaa galay, kii hore soo xayitaankaan ahayn mid kale lagaa galay.
Haa.
Horta waa arrin xanuun badan waaye.
Sax.
Qof keligeedaa tahay maanta. Ayaga laftooda waarid ka dhiganaysa, walaal ka dhigaysana balo ay ku saareen. Waa arrin xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed dhammaa arrintan fariintan gaaraysaa. Waxaa u baahan tahay in Soomaalida ay kugu gurmato. Nimankan wadaadada aad sheegayso, magacyada aad sheegaysa, mar labaad dadka Soomaalida ha maqlaane, bal noogu celi iyo meelahay kala joogaan.
Sheekh Cabaas oo masjidka Nuur Baarliin hayn jiro, maanta London ku sugan oo masaajidada London laga wada yaqaano, ina farsalkana soo fadhiisay, Cabaas Sheekh Maxamed Xasan.
Sidoo kale Ibraahim Sheekh Maxamed ya.
Qabiilka sheeg. Qabiilkiisana sheeg, qabiilkiisana raaci.
Qabiilkiisa, qabiiladooda hal waa isku hooyo isku wada aabe. Waxaa waaye Habargidir Saleebaan waaye. Waxay ka yihiin Saleebaan, waxay ka yihiin Farax, reer Muusey ka yihiin, reer Muuseoodana waa reer Faatax. Midka labaad aan raba inaan ka hadlo waa Ibraahim Sheekh Maxamed Xasan oo tagsiilo ah, London ku ah, la yaqaano asagana. Midka saddexaad waa mid tareen ka shaqeeya ay dadka tigidada gooye ah, waxaana la yidhaha masaajidkana qur-aan uu ka dhigaa, Shucaab Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa asagana. Midka afaraad oo London Ingiriiska jooga asagana waxaa la yiraahdaa Yaxye Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, masaajidka Manchester uu amni ka yahay. Intaasaa Ingiriiska joogto. Midka kale ay lixaadna waxaa waaye toddoba wiil ahaayeen siday habarta kuu sheegtay, islaanta isoo korsatay, Allah dembigeeda ha dhaafee, maxaa la dhahayay, waa dhintay, Holland ku dhintay kaas. Midka shanaad waxaa waaye dhoobkaa la yidhaha, Switzerland oo dhanaa laga yaqaanaa, 40 sano ku dhawaaduu degan yahay, waa nin weyn oo owlaad dhalay. Cabdulaahi Dhoobey Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, maqaayaduu leeyahay uu ka shaqeeyaa. Midka kale Holand uu ila degan yahay, waa nin 67 jir ah ee ayada dhashay waaye oo curadkeeda waxaa la yiraahdaa Axmed Weli Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, Sheekh Maxamed Xasan.
Oo degan.
Wuxuu degan yahay tuulada Kayk ee dalka Holland uu degan yahay, Nijmegen agteeda. Asagana ilmo igu facaw dhalay.
Horta hooyo Soomaali oo sabar badanaad tahay, hooyo Soomaali adag aad tahay. Cid dhul ka dhalatayna ma jirto, qof walba meela ka dhalatay daday kasoo jeedaa. Hooyadii maanta ku dhashay waxaa laga yaabaa inayna hal habeen aysan kaa hurdin oo qalbi ay kugu soo jeedo. Aabbihii waa laga yaabaa. Horta qof la soo xadaa tahay, taas war igama saara, shakin igama jiro. Maxaa waa nin booliiskan ahaa xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre, adigoo yaro ilmaha in la soo xaday ayaa iska cad. Si kasta noqoto amaba haddii si kasta noqoto ee aan waalidkiisa joogin dadka hadda ku hayana aysan ogoleen.
Saas la aaweeda 2 isbuucaan u qabanayaa inay arrintan kasoo jawaabaan. Aniga hanjabaad waxba igama qaadayaan, adeer macaan. Qof wax soo barataan ahay, qof waxaan ahay xeer ilaaliyaa, qof wax bartaan ahay, qof shaqaysataan ahay, qof ilmaheeda korsataan ahay oo ehludiina. Diintana ma qabayso, diinta Islaamka ma qabto awlaad intaad soo qaadato ama soo hel ama soo xade inaad waalidkiisii asagii jismiyadiisa aad tirtirto. Waxay tirtirayaan waa jismiyadeedii.
Waa ma laga yeeri kara, ma waa dembi la wada galay, xatooyadaan ahayn mid kale wada galay. Waxay tahay in lagu adigo Ha isirkaa laga qaado.
Wayna iswada ogyihiin kulligood.
Waa mahadsan tahay.
Waxay ku caddaa, adeer, inay iswada og yihiinna inay kulligood hal mar iga wada goosteen oo mid ii soo jawaaba ayna lahayn.
Hadda dembi gala iskuusi waa cararayaan, waa dad dembi gala. Haddii maanta lagu qabsado hooyada xarig waaye, wiilash waaweyn oo adiga kaa weyn 10-ka sana xarig waay. Adiga wiilash meeqa kaa weyn ishadaadooda meeqa kaa weyn?
Wiilkeeda ugu weyn wuxuu jiraa 67 sano. 2 sanay gabadha ku xigta ka yar tahay.
Marka asaa ku dhali karaa Ay asaa laba mar ku dhali kara.
Tan kale waxay 2 sanay ka yar tahay, mid hal sano, hal sanay bar, 2 sano ay kala weyn yihiin kulligood, isku da'manihin.
Marka waddankan waa ka diiwaan gashay inaad dhalato.
Markaan ku sheegaya aabba Uganda ugu aadaya ay gabadheeda wiilkeeda dhashay tan ugu yar.
Ama xaqiiq waxaa arrintan haddaad adigu maanta dacwo furato haddii aad dacwo furto arrintan halisay leedahay.
Anoo saqiira oo galaaska afaraad dhigto ay gabadheeda ugu yar ilmo dhashay. Adeer, may maqashaa?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan.
Gabadheeda ugu yar ilmaha waxay dhashay anoo galaaska afaraad dugsiga hoose dhiganaya. Bal xisaabtan adiga.
Ii marka Waa fahmi karaa. Horta waxaan kuu sheegaa, qof fiican aad tahay, qof waxaad tahay runtii abaal aan ka abaal ka dhacan lahayn. Adoo weliba lagaa gardaranyay, adigoo lagu soo xaday ayaa haddana waxaa ogoshahay inaad waxa kan aadan dacwo midna aadan marin, laakiin aad u baahan tahay bal sida qoyskaada ula midoobi lahayd. Caddayn haysataa DNA maanta teknolojiya maanta la haystaa, DNA maanta aad soo martay. Horta gabar fariidaa tahay, dad badanoo adiga kula mid ahaa jira oo dhibanayaal saafi ah.
Waxaan Soomaalida arrintan qarisa, abti adeer macaan, ee arrintan la dhiban ama og ama maxaa la dhahay mutahsan reerkay ka dhashayna reerkeedu yahay, hator shakiga iskama imaado, adeer. Midaan kaa dhaadhacsiinaa, qof eeladiinoo tukata ah aniga oo xijaabata oo muslina oo hooyo muslina, ilmaheedana diinta ku barbaarisa.
Sax. Sax.
Salaad walba waa tukadaa, mar walbaan shakiya, sanad walba Ilaahay qalbigayga wuxuu kusoo ridi jiray ciddaan kuma dhalin. Shakina ma ah, waa wuxuu Ilaahay rabay inuu fashiliyo. Maanta aniga adiga haddaan qof isla soo degno, qof haddaan maanta isla soo dilno, adeer macaan, oon qofna u sheegi weyno, Waxaa sababaysa Ilaahay inuu fashiliyo, suu ku fashiliyaba.
Uurka lagaga abuura, sax waay, sax waay. Sax.
Haddeerna arrintan Ilaahay yaa fashiliyey, adeer macaan.
Ma waa horta
Islaantan waxay isla adkaynaysa oo waa dhala kuu dhahaysana, dadkii hore waa dhammaadeen adeer, mid sariir ku aruuray iyo mid dhintay ayna kala noqdeen.
Maya, dadka idinku dhalay waa la helaa, qasab waaye.
Ma fahantay? Dadka yarna dadka yarna waxba ma oga, ma fahantay?
Fiiri
Saas la aageed waxay istiri ismagaygii. Haddeerna wax ay ii qabata ma jirto, wax ay igu falaysa ma jirto. Maalin walba waxaan ku iri wixii xawn Xaawa Xaawa xunaa la dhahaa. Marka waxaa fiican hooyaday inay aakhiradeeda ka fikirto, walaalahayna diintooda ayna ku ciyaarin, aakhira ka fikiraan. Biidnillaahi kariim.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in dadka
Dadka Soomaalidaana waxaan ku dhacaana inayna shakino, sideeda kale deyn ah iska qaadaan, ay soo kacaan dadka isqarinaya ama dadka cabsanaya.
asbaara baara.
Cabsida Ilaahay u sugnaan tahay. Maanta intaasaan jiraa, sokoraan qabaa, waa maqasho. Ilaahay aana ihaayay, Ilaahay aana aan tawakal saartay.
Horta insha Allah.
Ayakana waxaan rajeynayaa walaalaha Soomaalida ee qaxi ku soo aan ku soo lumay oo maanta reerarka kale ay haystaan deynaha inay iska qaadaan, ay jidkayga raacaan oon tusaale u noqdo. Ilaahay waa ogol yahay wixii xaqiiqa haddii banaanka la keenayo.
Maya, waa gabar diyaar, gabar fariida tahay, geesiyaa tahay. Annaguna waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno ilaa aad ka gaarto, aad hesho waalidka insha Allah. Waxaan aaminsanahay kiiskaadu inuu kiis aad u sahlan yahay, marba haddii aan dhankii adooga iyo dhinka hooyaba labada dhinac tilmaamo fiican aan ka haysano. Marka waa kaaga mahadcelinaa.
Adeer macaan, inta kugu xiran dadaa oo maanta hadalkan og oo aakhiro la tegaayana, waxaan jeclaan lahaa inay ajir aakhiro shaqaysta. Adduunka safaraa lagu yahay adeer. Waxaan leeyahay iyo eedayaal iyo habayeero iyo abtiyaal Soomaali, waxaad og tihiin sheega. Haddaad ciddan sheekadan aad og tihiin wax ka sheega. Haddii dad niga maqan yihiin, ha isdhihina qofkii waa dhintay. Aniga waa noolahay. Hadday dhasheenna waalidkii hadday dhegaysanayaan, walaashay hadday dhegaysanayso Holan ku nool oo deyn aada iska qaada 2021-da, waxaan hadday nooshahay inay isoo raadsadaan biidni Illaahi kariim.
Insha Allah, ma Ilaahay idinkiis taleefonkaasay nagala soo xiriiri doonaan si aynu gabadhan ehelada, waa hooyo wax baratay, diyaarsan, caruur saddex caruur haysata. Waxaan jeclahay haddii aad xog iyada ku saabsan ama ilmo la xaday xilligaas Xamarweyne dhulkaas laga soo xaday amaba magaalada Muqdisho laga soo xaday, hooyooyin hooyada ay tahay dadkan Gibil Cadka ay tahay ama reer Xamarka ay tahay ama reer Yurubka.
Weliba tilmaam kalaan siinayaa Xabiibo Warsame Xalana, saa u ogta hooyada soo korsata ama Xabiibo Warsame Halable, sayidkee dukaanle ku ahayd, ganacsata ahayd ayadana.
Okay. Ayada marka tana ku soo kasta annaga qiimo nooma sameynayso. Waxaan qiimo noo sameynaa halkaa ka soo jeedo oon u baahannahay inaan helno wax dhabta ah. Haddaba haddaad xogtiisaysiin inaad nala soo xiriirtaan gabadhan ay cidda ka maqan tahay, hadday jirto cid dad gabar ay ka maqan tahay hadday jirto. Waxaan kaloo rabnaa inaan meeshan kala hadlo jaaliyaha na dhegeysanaya, dunida caalamiga naga dhegeysanaya. War kiiskan kiis lamida weli aniga ima soo marin. Nin booliiskan ahaa dhowr iyo toban sana booliiska ahaa, weligay ima soo marin noocaan oo kale. Wax lamida maarag xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaanoo kale wax la yaab la waaye. Waan dhacdooyinka uubka oo qarsan oo inta badan aan loogeyn, dad dadkoodii inta la helay ama la soo xaday isirkooda haddana la inkiro oo la qariyo, la yidhaha annagaa ku dhalnay, lagu indhaadeeyo, wax la qaadan kar maaha. Marka waxaan rajeynaa cid alle ciddii arrintaa nagala qayb qaadanaysa oo xog haysa oo farinaysa, Soomaali Wadan TV la soo xiriir, taleefankaas WhatsAppka nagala soo xiriir, wixii warbixina waxaad haysaan. Waxaan kaloo inka ballan qaadayna ciddii tuhumo qabta inay gabadha dhashay DNA da Muqdishoha joog, meel walba joog, annaga kaala shaqaynana si aan kugu soo dirno, isla markiina lagu kala ogaado in gabadhan hooyad ama xagga aabba iyo xagga hooyo labada dhinac walow aan tilmaamo fiican aan haysano. Waa ku mahadsantahay adigana Yusra. Magacaada kale muxuu ahaa? Ii sheeg Yusra iyo magacii kale muxuu ahaa?
Adna Xamdi, Xamdi ii bixisay.
Xamdi. Xamdi ku bixisay, laakiin magaca kalena Yusrada xaguu ku yimid isna?
Yusro Soomaaliya la iiga yaqaanay.
Yusuf Soomaaliga adi labadaas magacaad adigu aad wataa, hooyadaa iyo waxay ku baxseen ma ogide xilligaas adiga.
Nacam, nacam, cunug yara ahaa, waxba kala garan.
Ma taqaan labadaas magaca waa magacyo loogu yeeraayey inta hadda ay nolosha ay wax kala garatay. Waa kaga macalina. Waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed ee muxsiniintana muxsiniintana ay nagala shaqayn doonaan.
Adna sidoo kale waa mahadsanta adeer macaan. Aadan kaaga mahad celina adiga iyo inta asxaaba kugu xiran iyo waalidiinta ay ku daawanaysa.
Aad iyo aad adna kaaga mahadcelinaa sidii geesinimada leh oo runtii aad iskalsoonida ku jirto.
Biidnillaahi kariim.
Halkaas caawa barnaamijka
Waa ku qasbanaya adeer macaan, because waxaan jeclahay inaan waalidkayga iyo dadkayga helo. Biidnillaahi kariim.
ala ismaa qof walbaa jaa qof dhulka dhalata male, qof walba meel ka soo jeeda. Waxaan rajeynaa inaan arrintaan dadka Soomaaliyeed ee waxgarka ay nagala shaqeyn doonaan. Adiguna kaga macelina. Halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Mar labaad waa xasuusina, waxaan idin leeyahay mar labaad mar saddexaad, fadlan haddaad hayso fariin ku saabsan ilmo la xaday, ilmo maqan, Ama ay kaa maqan yihiin, taleefonkaas mar labaad WhatsAppka nagala soo xiriir. Waa Soomaali Wadan TV, waa Axmed oo leh barnaamijka arrimaha bulshada caawa halkaasaan kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa inta isle, inta kala maqan, inta is dhashay, inta aan isla dhalatayba in Ilaahay isu keeno. Annagu haddaana Soomaali Wadan TV barnaamijkeena qaybta qoys mideeye oo ugu talagalnay inaan dad qoys kala maqan aan mideyno ayuu barnaamijkan qayb ka yahay. Haba yaraatee cid aanu annagu sidaa barnaamijka uga barateenba cid aan dhaqaalo uga qaadan male, lawajilahay aan ugu shaqayna sidii bulshada Soomaaliyeed ee kala hirdhowday, inta kala maqan aan isku helno. Halkaas aa barnaamijka gabagabeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaalida barwaaqo meel walbana inta kala dhuntana inay dib u soo helaan, dhibaatadaas ummaddan Soomaaliya oo ku dhacdana in Ilaahay dhibkaan Ilaahay ka saaro, qax dambe iyo qaxooti dambena Ilaahay ummaddan Soomaaliya uusan u celin. Maxaa waa dhibkaan waa mid muddo sanado badan soo jiray. Soomaalidana waxaad aragtaa inay yihiin dad maarata runtii muddo dheer dhibaataan ku soo jiray.